بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حرمت عليكم أمهاتكم، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع، وما أكل السبع إلا ما ذكيتم، وما أكل السبع إلا ما ذكيتم، وما ذبح على النصب، وأن تستقسموا بالأزلام، وأن تستقسموا بالأزلام، ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad ee suurat almaa'ida. Allah subxaanah wa tacaala bilowga suuradda wuxuu nagu yidhi: uxillat lakum bahiimat alancaami ila ma yutla calaykum gayra muxili الصaydi waantum xurum ina Allaha yaxkumu ma yuriid. Waxaa laydiin xalilay bahiimat alancaam, nicmooleyda, inaad cuntaan, inaad gowracataan, inaad raashin ka dhigataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin xalilay. Aayadduse waxay raacday ilaa maa yutla calaykum. Laba xaaladood baa laga soo reebay. Xaalad ah waxa laydinku dul aqrin doono oo qur'aankii iyo sunnadii ku soo arooray oo cunitaankooda idinka reeban tahay ama nooca ma aan laydin ogolayn, iyo hayra muxilli saydi wa antum xurum, iyo qofka isaga oo xarman inuu ugaarsado. Labadaa xaalood wixii ka soo haray soo maaha, way idiin bannaan tahay inaad cuntaan, raashin ka dhigataan oo aad saad doonta ka yeeshaan, saad doontaan aad ka yeeshaan, waa ladiin ogolaaday. Haddaba ilaa maa yutla calaykum ta la yidhi, haddaba waa maxay? Ma ladii sayutla calayna? Waa maxay wax lanagu dul aqrinayo? Waxa reeban oo laynoo diiday oo aynaan raashin ka dhigan karin oo aynaan cuni karin oo ay diintu reebto waa maxay? Waa arrimahan meesha lagu sheegi doono. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum idinka dushiinna, almaytatu ay aklu lmaytati, neef dhintay oo bakhtiyey inaad cuntaan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Waaddamu, iyo waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dhiiggii. Walaxmu lkhinziiri, doofaarkii hilibkiisaa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa uhilla ligayri illaahi, wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey inaad cuntaan, uhilla loogu hadaaqay, loogu codeeyey, loogu sawdeeyey, ligayri illaahi, ilaahay waxaan ahayn, bihi maagaba. Waalmunkhaniqatu, tii la ceejiyey oo ceegada ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmawquudatu, tii la garaacay Ee garaac ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmutaradiyatu, tii shalwatay ee meel dheer ka soo dhacday buur ama ha la soo rido ama iyada hay soo tuurto ah inaad cuntaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalnatiixatu, tii la herdiyey ama iyada wax herdisay, waa laba neef oo geesaha isla dhacay oo bimacnaa hartan uu dhex maray, tii saa ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaana waa laydinka xaaraantinimeeyey akala uu cunay assabcu, dugaagtii ay cuntay, wixii intuu libaax ama yeey ama wuxuun dugaagtan wax cunta haddii ay neefkaa gacan ku dhigto oo neefkaa ay ku tagaan, kaana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooyaane, ay bimacnaa adraktum dakaata, wixii aad midi intaad la dul tagtaan gowraciisa aad haleeshaan mooyaane. Wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey dubixa la gowracay cala annusubi, ay cala alasnaami, asnaamta dushooda lagu gowracay, oo markaa in aan qaadana macnaha ah in neefka markay gowracaan bay dhiiggiisa waxay ku dul shubi jireen bacda alaxjaar oo ay aaminsanaayeen inay markaa sharaf ay gaara ay lahayd. Ama wamaana waa laydinka xaaraantinimay dubixa la gowracay cala annusubi, ay liajli nusub, asnaamta darteed wixii loo gowracan waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami, warmihina, oo aad tidhaahdaan kan ayaa nacam ay ku qorantaho, ha hawsheenni waan fulinaynaa, kan bay laa ku qorantaho waan ka istaagaynaa, taana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Dhalikum kiina oo aayaddu ay sheegtay oo ah dhalikum taa culimmadu waxay tilmaamaan in ay u laabanayso alistiqsaam bilaslaam, in lagu qayb dalbo warmaha, lagu qayb dalbo ama fallaaraha lagu qayb dalbo bay u laabanaysaa. Dhalikum kiina fisqun, fallaagoobid weeye, daaca ka bax wey, bimacnaa ay khuruujun can daacati illahi jala wacala. Alyawma maanta ayaa ya'isa aladiina kuwii ay quusanayaan kafaruu gaaloobay min diinikum, diinkiina ay ka quusanayaan, falaa takhshawhum, kuwa ha ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqa, aniga iga baqa, rabbi aan ahay, aniga rabbiga idiina, aniguna iga baqa. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka idiin dhammaystiray diinakum diinkiinna, wa atmamtu waxaan taam yeelay oo buuxiyey calaykum idinka dushiinna nicmatii, aniga galladayda, waradiitu waxaan raadi noqday lakum idinka alislaama, islaamkiibaan diinan idinkaga raadi noqday. Ama laba mafcuul ka dhig, ama bimacnaa islaam ama tamyiiz markaa ka dhig. Faman idura, ruuxii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin mima dukira taxriimuh, wixii lasoo sheegay oo la iska xaaraantinimeeyey qofkii ay dhibaata u geyso inuu cuno, fii makhmasatin, gaajo darteed, baktigii baa gaajo darteed baa baktigii u baahatay inaad cuntid, ama xayawaankii herdada ku dhintay, ama noocan ma neefkii meel ka soo shalwaday, ama kii garaaca ku dhintay, ama kii noocan ma ceegada ku dhintay baad u baahatay inaad cuntid, soo maa? Faman idura, ruuxii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin ay ilaa akli shayin min hadihi almuxaramaat, kuwa la xaaraantinimay inuu cuno, fii makhmasatin gaajo darteedna u cuna, gayra mutajaanifin ay gayra maa'ilin, mid u iilanaya gayrkeyd xaaluu yahay, bimacnaa isagoon u iilanayn liithmin, dembi aan u iilanayn, fa ina Allaha ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiiman ee naxariis badan. Rabbilcaalamiin dembigana wuu dhaafaa, raxiimna wuu yahay jala wacalaa. Dabcan macnaa taxriimka lasoo sheegay aayaduhu ay sheegeen, ilan aayad baa waxaana la soo yiri uxillat lakum bahiimatu lancaami ila maa yutla calaykum. Haddaba intii laynulu dul aqrinaya waa tan. Idan maxaa la xaaraantinimeeyey? Ay aklu hadihi alashyaa, waxaa la yska xaaraantinimeeyey xayawaanada sidaasoo kale xaaladooda ay tahay, neef iska dhintay, mid la ceega lagu dilay, mid garaac lagu dilay, intuu inaanay banaanayn ba aayaddu ay sheegtay. Idan Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu kaloo meeshan uu soo geliyey Nooc min alxayawaan ancaamtiina aanan ku jirin. Maxaa la soo geliyey? Alkhinziir, doofaarkiina waa la soo geliyey. Waxaa la rabaa marka sababta loo soo geliyey waxay tahay liistiicaabi jamiici almuxaramaat, wixii la xaaraantinimeeyo dhan inay aayadda kulansato, waxba aanay ka tegin soo hambayn. Idan arrinkan marka culimmadu waxay leeyihin hada alistiicaab fiqi ahaan iyo usuul ahaan daliilu ibaaxati aw daliilun liibaaxati maa siwa dalik, wuxuu muujinayaa wixii intan ka soo haray inay bannaan tahay in la cuni karo. Idan haddii xayawaanaadkan la tiriyey, laxmu lkhanziirna meesha la soo geliyo booskana ma lahayn, ila bahiimat lancaami kuma jiro, khanziir kuma jiro. Meeshii baa marka lagu soo juuqjuuqoo lasoo dhexdhigoo lasoo geliyey. Soo gelintaa lasoo dhexgeliyey ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in la muujiyo in aayaddu ay kulansatay wax alla wixii muxaramaad. Idan muxuu keenayaa marka khitaabka? Maxaa laga fahmi karaa? Mafhuumku wuxuu noqonayaa maa siwaa haada, wixii intan ka soo hara. Marka aayaddu waxay marka astaynaysaa inay bannaan tahay in la cuni karo, ilaa allaahumma wixii sunnada kusoo arooray mooyaane. Sunnada maxaa kusoo arooray? Mathalan dameerahoo kale ama dameer in la cuno sunnadu waa ay diiday, iyadoo masaladu masale khilaaf ay tahay run ahaantii si, laakiin nusuusta marka loo kuurgalo khilaafkaas inkastuu jira, haddana macnahaasaa la tilmaamaya. Alimaam Maalik isagu wuxuu haleeshisiiyu yidhi waxaa kaloo xaaraama in la cuno fardaha, wuu haleeshisiiyey alimaam Maalik. Wuxuu kaloo haleeshisiiyey baqasha, waana waxay ku magacaabaan fiqiga usuulka marka la joogo qiyaas aladwan meeshay dhahaan noocan ma. Haddana wuxuu leeyahay alimaam Malik, wuxuu ku doodaya Allah subxaana wa tacaala markuu xayawaanaadkaa sheegay, walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuha ziina wakhluqu maa laa taclamuuna wcala Allahi, markuu aaya Ilahay tilmaamayay wuxuu u tilmaamay macrad alimtinaan, oo Ilahay wuxuu tilmaamay fardihii, baqashii buu tilmaamay, dameerihii buu tilmaamay. Leesh? Litarkabuuha, inaad gaadiid ka dhigataan, waziina, iyo inaad markaa isku qurxisaan, oo qofka markuu gaadiidka saaran yahay inuu qurxu ka muuqato. Inta unbaa la sheegay. Waana alimaam Abu Xaniifa xitaa fakarka wuu qabaa, isagoo ku khilaafaya Abu Yuusuf iyo raggii markaa la midka ahaa. Waxayna leeyihiin waana istidlaal qiyaas aladwanka kan wax nadiira ma laha fi lfiqi alislami markii dib loogu laabto, waana masale mashhuur oo meesheeda markaa mashhuurka. Alimaam Ashaafici walimaam Abu Yuusuf walimaam Maxamed waxay leeyihiin way bannaan tahay ama waa hilibka faraska waa la cuni karaa bay qabaan. Saxiix Muslimkana way kusoo orortay xadiidka Asmaa bint Abi Bakr, waxay leedahay waqtiga rasuulka sal alla alay wasalam faras baanu gowracanay, waan cunnay. Cid sheegtay ilaa ay haddana lama hay inuu mansuukh markaa u yahay. Jaabir Cabdillahina waxaa laga soo xigtay in nabiga sala allahu alay wasalam sanadkii toddobaad ee Khaybar inuu reebay can luxuum alxumar alahliya, dameeraha hilibkooda wuu reebay, laakiin muxuu ogolaa? Warakhasa fi luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda wuu baneeyey bay tilmaamayaan. Alxumar alahliya in layska reebay ghaswat Uxud, ghaswat waxaan la jeedaa Khaybar oo sanadkii toddobaad ahayd bay kusoo aroortay, maxaa yeelay gaadiid bay ka dhigan jireen. Masalada marka waa la reebay. Idan huna aayaddu marka waxay tilmaantay hadihi alanwaac oo runtii ahamiyadooda leh inaan markaa dul istaagno. Aayadda waxay ku bilaabatay marka xurimat calaykum almayta. Aayadda markii waxayna milicsiisay qaacido sharciya oo marka la joogo ana alasla, qaacidadan maskaxda ku hay, ana alasla fi aldhabaa'ixi taxriim. Gowrac marka la joogo asal waxa u ah shay taxriima, ilaa allaahuma nas inuu yimaado banneeya mooyaane. Marka la joogo dabaa'ixda marka la joogo, haddaba maxaa la reebay? Waxaa la reebay neefkii dhintay. Kaa waan garan karna, waa neef baktiyey oo qof maanta raadsanaysa ma laha, ilaa allaahuma xaalad gaara inay timaado laynoo sheegi doono, horena nagu soo martay, hayra baaqin walaa caad iyo faman idura fi makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin, axwaal gaar istithnaa'iya meesheeda leh. Diintu waxay tilmaantay ama aayadaha Qur-aanka ay tilmaameen mas'alat neefkii almunkhaniqa ee ceegada ku dhintay, hiya alatii tamuutu khanqan. Khanqigu waa in neefta lagu celiyo, sawaaun qof bini aadam intuu yimaado ceega hadduu nab ku yidhahda neefkii uu saa ku baktiyo, amaba iyadoo soconaysa neefkii isagoo soconaya baa xarig saa u sirqaday, kadibna dhuuntuu ka galay neefkii, meeshaasuu markaa ku cegtoomay oo nooca ma ruuxda kaga baxday, way soo gelaysa. Waxaa la mid a meel buu madaxa la gal isyiri, Ama keliyuu madax gashtay ama jalmadu madax gashtay, neefkii sidii uu ku dhintay, hawadii baa ku xirantay, khalaas saasuu ku dhintay, munkhaniqadii buu soo gelaya. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Arrinkanna waxaa samayn jiray jaahiliyadii baa la samayn jiray. Neefka intay soo qabtaan bay ceegaan nab ku dhihi jireen, markii uu indhaha mirag saa ka siiyana oo ruuxda ay ka baxdana way cuni jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaaraantinimeeyey. Waanu iman doonaa iyadana soo martay asbaab ataxriim fi lcijaaz alcilmi. Leesh number 2 waxaa la xaaraantinimay almawquuda. Mawquudadu waa neefka garaaca ku dhinta, ama adugu ul intaad soo qaadatay la dhac, ama dhagax soo qaado kala dul dhac, waxay doontaa ha noqotee, waa neefka marka uu ku dhinto bidarbi ku dhinto. Waana sida Ibn Cabaasna uu tilmaamayo, Alxasan, Qataada, Adaxaak, Asudiy waxay leeyihiin macnaha way macnaha la tilmaamay. Lidalika luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa waqadahu yaqiduhu, bimacnaa wuu garaaca wey. Aslan fi ljaahiliya siduu tilmaamay Addaxaak, intay alwaaxyo soo qaataan bay xoolaha la dhici jireen, neefkana saa markuu ku dhinto kadib way cuni jireen. Marka walidalika waa tii nabiga sala allahu alay slm xadiidkii saxiix Muslim, Cadiy ibni Xaatim, waxaana yidhi: "Ya Rasuul Allah, qoray baan tuuraa," buu yidhi, "alwaax anoo raba inaan markaa wax ku ugaarsado, laga yaabo wixii aan tuuray inuu neef markaa dusha uu kaga dhaco. Rasuul Allah, maxaan ka yeelaa?" Waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: "Alwaaxa aad tuurtay ama qoriga aad tuurtay haddii neefka uu ka dhex duso cun," buu yidhi, "laakiin hadduu ballar ballar iyo gudub gudub saa ugu dul dhaco ha cunin," buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Idan waa masale meesheeda, waxaan u iman doonaa markaan imaanno masalat alramy bilbunduq, wixii bunduq lagu dilay iyo waan u iman doonaa masaa-ishaas biidni illahi subxana wa tacala. Idan huna waa masaladan marka aan tilmaamayna ilaa maa dakaytum canhu. Walmutaradiya waa neefkii meel ka soo dhacay, yani taradigu waa min alculuw ila asufl, kor markuu neefka uu ka soo dhaco, buur buu ka soo dhacay, dabaq buu ka soo dhacay, ama ha laga soo tuuro ama neefka ha soo rido ama diyaarad ha laga soo rido, intu waa la mid. Idan macnahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey ee diintuna marka ay tiri. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey annatiixa. Laba neef bay ishardiyey, mid baa geesa dhaadheer lahaa, kan kaluu markaa ku keenay, khalaas kow buu neefkii sidaa ku yidhi, iyadana waa xaaraam. Hunaa marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wannatiixa. Meeshan marka ismu faciil wixii ku yimaada waxaa ta ta'niidka loo raaciyey, maxaa yeele mawsuufkii baa maxduufa. Laakiin haddii la dhihi lahaa ashaah, haddii meesha la sheegi lahaa ashaah annatiix baa la dhihi lahaa, ashaah almunkhaniq, ashaah almutaraddi baa la dhihi lahaa. Laakiin mar haddii mawsuufka maxduuf uu yahay way bannaan tahay marka intaadan la raaciyo oo hadda aad aragteen ayaduna marka ay sheegtay. Ayadu way soo waday, waxay tiri haddana wamaa akala sabac, iyo waxay dugaagu ay cunto, wixii neef noocan dugaagtu ay cunto, waa neef walbaba isagu markaa micyo leh, cidiyo leh, sida libaaxa, sida shabeelka, sida dawaacada oo masale meesheeda leh, sida yeyda iyo wixii la mid. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi wamaa akala, taqdiir baa ku jira, culimadu leeyihin wamaa akala minhu sabc, waxay dugaagta xaggeeda ka cuntay minhu in la soo geliyo, wa ilaa hadduu wada liqo wada cuno iyada markaa uma baahna wax lagala hadlaba maaha, ila waaba cunay, neefkii baa ku tegey. Haddii uu iftiraaso libax intuu yimaado neefkii noocan ma nirigtii ama hashii uu la tagay, iyadoo dhanba u cuno, waxba aanu ka soo reebin, idan wax laga hadlaba marka maaha. Waxaa laga hadlayaa ana sabac, neefkan ama libaaxan ama yeydan baa haaf bay ka cuntay, waxbay ka cuntay, waxbay ka goosatay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay intuba taxriimkooda marka tilmaamaya jala wacala fi kitaabihi. Haddana aayaddu marka waxay tiri ilaa maa dakaytum, wixii aad haleeshaan mooyaan. Istithnuhu cinda jumhuuri alculamaa min alfuqahaa inuu u noqonayo dhammaan wixii lasoo sheegay, ay maa udrika dakaatuhu min almadkuuraat, wixii lasoo sheegay haddaad midi la dul tagtaan neefkiioo weli nool ay nolol ay ku dambaysa haddaad haleeshaan waa lidiin baneeyey. Walaalika waxaan garan karnaa, waanana soo martay Ibnu Cuyayna iyo Shurayk iyo Jariir ay ka wariyeen Rukayn ibn Rabiic, Abu Talxat Alasadi wuxuu yidhi Ibn Cabaas baan waxaan weydiiyey yey haddii ay soo weerartay, ri bay soo weerartay, kadib markaa waxaa Ilahi subxana wa tacala dibiga wuxuu qadaray inuu caloosha sa u kala jeexo, kadib wax alla wixii uuska ku jira ayaa soo baxay, waana haleela buu yidhi, mididii baan ka gaarsiiyey, maxaan ka yeelaa? Markaasuu kul waman tathara min qusbiha falaa ta'kul, Iska cun buu yidhi, laakiin wixii caloosha saa uga soo daatay kaa ha cunin buu yidhi. Waa masale meesheeda ugu iman doona biidn illahi subxana wa tacaala. Idan huna iyadoo ay masaa-ishu runtii aad iyo aad u badan tahay fima yatacallaq bi hada, baan waxaan in yar u baxaynaa ee masaa'il markaa meesha iman karta oo meesheeda leh. Almas'ala aluulaa ee aan rabno inaan horta ka hadalno waxay tahay masalat adhakaa, gowraca. Waana masale run ahaantii innagana khusaysa markaan meeshaan aanu joogno. Maxaa bannaan sharcan, maxaa sareeban sharcan? Haddaan in yar u baxo biidn illahi subxana wa tacala, iyadoo dhowr jeer masaladan aan kusoo baraarujinay, addakaat ay aayaddu ay sheegtay waa gowrac. Luqada carabiga adhakaa waxaa loo adeegsadaa tamaam, wax markay taam noqdaan. Qofka markay fahmadiisu aad u sarraysana dhakiy waa tan lagu magacaabo. Dabka marka la hurinayana waa tan lagu magacaabo, waa la adeegsada kelimada yudki naar, dab buu hurinayaa. Waxay ka mid tahay kelimaadka mid shaygan wuxuu muujinaya shay tamaamkiisa ah. Dabka iskama horo, gaar ahaan marka noocan ma ay dhacdo mathalan in qarxiga uu dhaco kale, iskama yimaada ilaa marka buluuqa kuleylka uu gaaro mooyaane. Fahmadu markiiba qofka istiicaab ma samayn karo ilaa maskaxiisu inay aada u shaqayso mooyaane. Dakuhu ama masalata dhakaadna attamaam baa loo adeegsada, macne markaa meeshiisa leh. Waxayna fuqahadu dhahaan dabxu xayawaanin bariyin maqduurin calayhi mubaaxin akluh biqadci xulquumih wa marii'ih aw caqli maa lam yuqdar calayhi. Marka la qeexay waxay dhahaan xayawaan beri ah ay suurtagal ay tahay in gacan lagu dhigo in la gowraco, laakiin shuruud baa la raaciyay. Kow, waxaa la xayawaankan inuu berri noqdo. Kow, horta inuu xayawaan noqdo waxaa laga horeeya waa maxay? Inuu horta xayawaan noqdo. Laba, inuu berri noqdo. Saddex, in la qaban karo. Afar, in ay bannaan tahay in la cuni karo. Shan, marka la leeyahay waa la gowracayaana in laga gooyo meesha biyo maraanka iyo hungura maraankana in laga gooyo, amaba caqr maa lam yuqdar calayhi, in la boqon gooyo oo la shiisho neefka aan la qaban karin oo baxsanaya sida shimbirtii wixii la midka ah. Dabxi horta kaasaa lagu magacaaba. Haddii taa aan isla garannay aayaddu marka fi lqur'aan alkariim hadda wayn hortaal xurimat calaykum. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu u shardiyey cala ishtiraati adakaati lixilli akl, in dakaa la helo si xayawaankan uu xalaal u noqdo waa in gowrac la helo. Sunnada nabiga sal alla alay wasalamna waa tanuu macnahaasoo kale markaa tilmaamay, uu salawaatu rabbi uu tilmaamay. Masaladana ijmac inay tahana hadal markaa kama taagna. Idan shuruudda maxay tahay qof markuu wax gowracayo? Shardiga koowaad, qofka kan wax gowracaya ee daakiga ah, bimacnaa mudkiga ah ee wata midida wata, oo waxa la gowracana waa ari iyo lo baa la gowracaa, amaba marka uu dhuun dhabayo waa naaxirkii sida neefka geela oo kale, amaba uu yahay caaqir uu boqon goynayo oo noocan ma uu shiishay neefkii meesha aanan ka dhoweyn. Saddexda xaalood mid wey, midna waa mudki, midna waa naaxir, midna waa caaqir. Idan shardigaan u shardinayna waxa qofkan horta inuu caaqil yahay. Meesha waxaa ka baxay midkaan caaqil lahayn. Number labo, qofka kan inuu u qasday inuu neefkan gowraco. Haddaba meesha waxaa baxay nin waalan gowriciisa, waxaa kaloo ka baxay nin sakraansan oo noocan maa isagu cabsan gowriciisa meeshuu ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxay ilmo yar waxba aanan kala sooci karin, qasadna aanan lahayn. In wuxuuna leeyahay Ibn lmundir: ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilmi cala ibaaxati dabixati almar'ati wasabiy. Waa ijmaac inay bannaan tahay waxa in la cuno wixii haweeney ay gowracdo, ilmo yarna ay gowracaan. Idan marka waa inuu mumayiz noqdo, sabiga waa inuu mumayiz noqdo, hadduusan wax kala sooci karin meesha markaas kusoo gelayso. Number labo, shardiga labaad wuxuu yahay marka neefka la gowracayo waa in lagu gowraco aalad wax gowrici karta. Aaladaana marka wax lagu gowracayo waa inay ka dhex dusto neefkii, oo bimacnaa ballar ballar waa inaan wixii aanay ugu duldhicin, ama wixii ha noqdo bir ha noqoto ama dhagax ha noqdo ama alwaax ha noqdo, laakiin diintu waxay diiday laf wax laguma gowrici karo, ciddina wax laguma gowrici karo. Waa tan Allah subxaana wa tacala ama rasuulka sal xadiidka Raafic ibnu Khadiij uu leeyahy: maa anhara dama, wixii dhiig saa usii daadiya, wadukira smu llahi calayhi aw wadukira smu llahi, magaca ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu, cuna. Aalo walbaba, qalab walbaba Ee marka wax lagu gowracaya dhiigga daadinaya, marka la gowracayna magaca Ilaahay haddii la sheego cuna. Laakiin nabiga muxuu yidhi? Laysa asinna waaldufr, laakiin wixii lagu gowraco ee noocan maa sin lagu gowraco ah, ee ilig lagu gowraco ama ciddi lagu gowraco, kaama cuni kartaan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inkastoo masalada iyada waxaa banay Xaniifiyada, rasuulka sal l wuu cileeyey, wuxuu yidhi waa midida xabashada buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shardiga saddexaad wix neefka marka la gowracayo, neefku wuxuu leeyahay xulquum iyo marii iyo wadjayn buu leeyahay. Xulquumku waa meesha hawadu ay marto, marii'u waa meesha raashinka iyo biyuhu ay maraan, wadjayna waa labada halbowle. Idan cinda alxanafiya marka la joogo waxay leeyihiin saddexdooda waa in la wada gooyo. Maxaa la jarayaa? Waxaa la jarayaa xulquumkii oo ah meeshii hawadu ay mari lahayd, waxaa la jarayaa marii oo ah meeshii raashinka iyo cabitaanka ay mari lahaayeen, iyo wadjaynka waa in la gooyo. Fii xiin alimaam Maalik uu isagoo maalikiyadan ula jeeda ay ku gaabsanayaan, waxay leeyihiin haddii xulquumka meesha hawada ay marto iyo wadjaynka haddii la gowraco, uma baahna meesha raashin maraanka iyo cabitaan maraanka in la gowraco, uma baahna hunguriga, uma baahna in la jaro. Fii xiin marka la joogo alimaam Shaafici oo Shaaficiyaan dhehe iyo Xanaabilada marka la joogo, waxay leeyihiin in la gooyo alxulquum almari, meesha hawada ay marto iyo meesha hunguri maraanka waa in neefka laga gooyo. Waad daran kartaan waxay isugu soo biyo shubatay intaa inaanay dhaafsiisnayn, oo neefka markii meesha midida lagala dul dhaco oo la jaro unbaa la dhihi karaa dabxi baa dhacay. Arrin kale wuxuu yahay in neefka marka la gowracayo magaca Ilaahay la sheego. Waa goorma? Tasmiyadu waxay dhacaysaa markay gacantu saa u dhaqaaqayso, maaha inuu aqrina, waa in tasmiyada mididu ay dul saarto. Haddiise uu qofkii si kasta ula kac ugaga tago, ma sheegin bismi llahi, ma dhihin. Jumhuur alfuqahaa, alimaam Shaafici marka laga reebo, waxay leeyihin xalaal maaha. Alimaam Shaafici isagu banaynaya. Haddiise uu kaga tego jahli, maba yaqaanba ama wuu halmaamay, culimadu waxay leeyihin wixii jahli ku dhaca iyo wixii halmaan ku dhacay mushkilad ma laha. Alimaam Shaafici isagu marka meeshan shardigan aan bismi illaahi la yidhaahdo kuma ad adka, fii xiin jumhuur alfuqahaa ay masalada aad iyo aad markaa ay runtii u adkeynayaan. Waxaa noo iman doona, inkastoo darsiga soo socda uu noqon doono haddii Ilahayna waafajiyo, marka la gaaro wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillakum, marka la gaaro aan u iman doono, waxay culummadu ijmaac ku yihiin, ijmac alfuqahaa, in ay bannaanta wax alla wixii ahlu kitaab ay gowracaan, yahuud iyo nasaara waxay gowracaan, waa ijmaac in la cuni karo, bidaliil qowlihi tacaala wa tacaamu aladiina uutuu lkitaab. Way noo iman doontaa. Walidalika alimaam Albukhaari xadiidi Ibni Cabaas wuxuu leeyahy dacaamuhum dabaa'ixuhum. Aayadda waxay tilmaan tacaamu aladiina marka leeyahay waa waxay gowracaan. Hadda alimaam Albukhaarina wuu sheegay, Ibn Cabaasna waa laga wariyey. Waxay ijmaac ku yihiin culammada marka fuqahada wixii ahlu kitaab waxaan ahayn ay gowracaan, muslimiinan aanan ahayn, ka soo qaad majuusigii, hunduuskii, siikhigii, kii isagu markaa buudigii, diimahan dambe tirada badan ee iyadu markaa aradayga ah ama earth religions ay ku magacaabaan, nin ka mida hadduu gowraco inaan wixiisa la cunayn. Laakiin ahlu kitaabka waxay gowracaan in la cunayo, maxaa yeelay agtooda waxaa xaaraamka ah addabxu ligayr illah, Ilahay wixii ka soo haray in loo gowraco agtooda xaaraan bay ka tahy. Waana mas'ale ijmaaceeda leh fi lifsaaxi si uu ku sheegay meesheeda. Huna marka masaladan dul istaag bay u baahantah. Innaga waxaan u baahanna haddii qofka muslimka shuruud loo dejiyey oo leh midida uu ku gowracay waa inay saa noqoto, waa inuu bismi illaahi u yidhaahdo, waa inuu qiblada u jeediyo, waa inuu meeshan meeshan uu jaro, neefka waa inaan la ceejin, neefkii waa in aan meel laga soo tuurin, neefki waa inaan xarig markaa qoorta loo gelin. Aan shuruudda u dejinayna qofka muslimka, ahlu kitaabna shuruudda waa inay ka soo baxaan. Haddii la helo nin yahuudi ah ama nin nasraaniya markuu gowracayo u gowracayo shuruuddii hadda aanu sheegayn, shuruudda maxay tahay? Inaan hayr illaahi loo gowracayn. Shuruudda maxay tahay? Aalada la adeegsanay inay tahay aalad dhiiggii soo saari karta. Shuruudda maxay tahay? In neefka marka la gowracayo laga gowraco meeshii lagu talagalay, xulquumkii iyo marigii iyo wajeynkii, meesha hawadu ay marto, meesha hunguriga uu maro, iyo meesha noocan maa labada halbowlo in uu gooyo. Shuruudda markuu ka soo baxo baan leenahay wa tacaamu aladiina dabaa'ixhum.
Iskuma daalinayno baxthi waana soo maray, waana kusoo celin doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala darsiga soo socdo. Ahlu kitaab dadkan ma la dhihi karaa? Waa baxthi mustafiida oo nagu soo maray fi suurati Ali Cimraan, qadiyat alxiwaar markaan joognay. Way noo iman doontaa iyadoo faahfaahsan insha Allahu. Ahlu kitaabnimada cid ka qaadi kartaa ma laha, laakiin waxaan u baahanna maanta marka dadka jooga ee aan ognahay fi alcasr alxaadir, dadka maanta jooga aan ognahay, ahlu kitaabka maanta aanu joogno, markaan u koorgalnay shuruudda meesha ku qoran oo diintu ay sheegaysa wax oofiya ma jiro. Masalada ee dhagaha inaan u furno, inuu wadaad microfonka intuu qabsado wuxuu doono iska sheega maaha. Maxaa yeelay masaladan waan u koorgalnay, waxaan tagnay meelaha wax lagu gowraco, waxaan tagnay yildaha meesha lagu gowraco, waxaan taagnay muddo 12 saacadood oo xiriira, reports baan soo qornay. Waxaa layna tusay meelaha gowrac uu ka dhaco, waxaana la tusay qeybta muslimiinta way u kala saaranta, intana muslim baa ku gowraca, intana qof aan muslim baa ku gowraca. Haddaba waddankan aanu degannahay waddamada la midka ah shuruud bay leeyihiin aad iyo aad u qurux badan oo runtii wanaagsanaan lahayd in lagu tadbiiqiyo adduwal alislaamiya, haddii iyaguna ay ku darsan lahaayeen intii shuruuddii islaamka uu sheegay ama diintooda ku xusnaydna, runtii wax walba ay qurux badnaan lahayd. Waxay ku fiican yihiin hygienically, neefka intaan la gowracin waxaa lasoo mariyaa process ah in horta lasoo miisaamo, caafimaadkiisa lasoo ogaado, check up buu soo marayaa, waa lasoo jeegaree. Neef walbaba horta midida lama daro. Taas waa mid, taa way ku fiican yihiin. Waxay kaloo ku fiican neefka marka la gowraco, innaga waxaan dhahnaa hilib fresh ah, wax hilib fresh ah meesha lehi ma jiro. Neefka markay ugu yaraato waa inuu 3 maalmood uu ku jiro faranjeerka uu ku jiro, 3 maalmood waa inuu tallaagada ku jiro. 3 maalmood kadib baad neefkii qaadan kartaa. Waxay leeyihin neefkan jeermiskiisa waxaa dili kara qabowga, temperatureka aad aad loo qaboojiyo. Laakiin neef fresh oo inta hadda mididii inta la daro hadda laga soo qaadan leeyahay mididii la cuno, iyagoo agtooda mamnuuc bay ka tahay. Saasayna u dhowdahay in wax badan markaa la jeegareeyo iyaguma ogola. Waxay kaloo sameeyaan wax alla wixii uur ku jireen oo beerkayara ah ee Allah mustacaan sambab ah iyo waxaan ma aragtay krishow mirish, Soomaaliya waryaa waryaa u bixis iyo jango iyo magacyo cajiiba soo baxay. Waxaan tirada badan ee caloosha ku jira ee meelaha lagu daadiyo aad ku aragtaan meelaha muslimiinta lagu gado, ma cunaan dadkan. Nimankan muslimiinta aan leenahay hilib xalaala meesha iyagaa soo xaabsada, lama gado, meeshay ku tuuraan. Waxay leeyihin wax alla wixii cudura meeshay galaan bay leeyihin, ma cunaan. Marka saa darteed haddaad meelaha ku aragtid nimanka meelaha gada, waxay kusoo qaataan gratis, waa fi sabiilillah, maaha wax lacag ay kasoo bixiyaan, maa maxaa waa mamnuuc. Haddaba marka saddex meel baa nala tusay. Meel khinziirka keliya u gaara, dab baa ka shidan, walciyaadu billah, adduunkaaba ku ciqaabay xagga ee meel la leeyahay waxaa lagu gowracaa xoolaha caadiga ah oo dadka muslimiinta aana dadka gaalada ah leh, iyo mid dadka muslimiinta ay leeyihin. Qolada muslimiinta noo darnay ayaan ku hormarnay. Ninka muslimka ah 200 oo neef oo udxiyada marka maalinkaa meesha u yil, nin wuxuu ahaa waddamadan muslimiinta walaalaha nahay Carabta ka yimid. Marka midi baa meesha u taal, rikoorna waxaa ugu duuban bismillaahi, maba daalan yahay maantana ma sheegi karo bismillaahi. Markuu rikoorka u yidhaahda isna afka uu marin karo. Neefka waxaa shardi ah in electric shock lagu dhufto, sacab kahrabaa'i dhag marka lagu dhufto neefka. Marka meesha markuu ku dhaco ninka muslim marka muxuu samaynayaa? Intuu neefka uu saa u rafanayo oo weli dubaaxinayo, midid la dul tegaya, bismillah buu leeyahay, gowracaya. Idan marka waxaa soo gashay meeshii qowluhu jala wacala ilaa maa dakaytum. Neefkaas marka waa xalaal intay nolol ay ku jirto. Waxaan isweydiinay marka maxay ku kala duunaan karaan neefka uu nin muslima uu gowracayo janax gaara, waad gaara la siiyey, iyo kuwan kalena? Waan u gudubnay. Kuwa kale wuxuu sameynaya electric shock markuu ku dhufto buu dibadda isaga baxaya, towsuu qaadanayaa, sigaarkiisu soo cabaya. Neefka markay xoolaha ruuxda ka baxdo oo finish noqdo buu imanaya gowracaya. Haddii ay dhacdo ma mar inuu kala dul tagana waa wax naadira, laakiin asal waxa u ah inuu neefkan loo raaxeeyo. Say aaminsan yihiin in loo raaxeeyo, electric shock lagu dhufto, meesha markuu ku dhaco kadibna khalaas laga tago, la danaysto, kadib dib loo soo laabto, la gowraco. Waa sababta aan u leeyahay inta noo muuqatay. Waxaa laga yaabaa meelaha ka qaarkood inaad tagtaan in ka duwan inaad aragtaan, laakiin inta annaga baxthi ahaan aan u galno oo aan baarno inoo guruuba oo aan soo dul istaagnay, waxaa noo muuqatay Waxa xalaal ku noqon kara waa ninka muslimka waxa uu sheego oo shuruuddaa maro. Amaa sacqi kahrabaa, electric shock baan ku dhufanaya, gaar ahaan weli waxaa lagu dhufanaya voltage aad iyo aad u sarreeya, waxaa laga yaaba neefka inuusan yani minutes aanu markaa noolaan karin, waa in markaa la dul istaago ninkan markuu iska dhaqaaqaya. Khinziirkii baa kuu soo haray. Khinziirka waxay sameeyeen marka la gowraca kadib dab baa lagu shidaa. Marka dabka laga saara kadib u dhammaado ba haddana la qaada, haddana tallaagadiya lagu ridaa. Waxay dhahaan marka jeermiska ku jira xayawaanku midna qabowgaa lagu dilaa, midna kuleylkaa lagu dilaa. Hadda neefka caadiga marka la gowraco, qabowga marka la geliyo, khalaas, wuu ku filan, intaasaa ku filan. Laakiin khansiirka kuleylna wax kama taro, qabowna wax kama taro. Iyadoo saa ay tahay haddana waxay leeyihin cudurradu marka way sii socdaan. Walidaalika Qur-aanka waa daqiiq. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahy, Ilahay wuxuu yidhi walaxmu lkhinziir. Qur-aanka dhan arag, walkhinziir ma ah. Qur-aanka wuxuu leeyahay walaxmu lkhinziiri. Cir iyo dhul haddii la galo, dawo kasta haddii lagu shubo, dadku si kasta hadday isku talaalaan, immunity systemkan la kobcinaya haddii la yihahdo, difaaca jirka kor loo dhiga, jirka kor loo dhiga haddii la yihahdo, xitaa waxaan wax baaba'aya maaha. Marka walaxmu lkhinziiri buu Rabbilcaalamiin yidhi. Waa daqiiq cibaarada, hal mar isma bedelin Qur-aanka inta la aqrinayay. Walkhinziir maaha, walaxmu lkhinziir buu Qur-aanka leeyahay. Waa masale meesheeda leh. Ibnu Caashuur isagu wuu doodaya, wuxuu leeyahay walaxmu lkhinziiri haddii la yidhi haraggiisa kama duuna xayawaanaadka kale, kama duuna oo xagga tahaarada wax alla wixii isaga kasoo har, hilbi kasoo har, waa la intifaaci karaa. Masale meesheeda leh oo meesha leh. Waxaa isweydiin laha haddana dooda waxaa imanaya, horta harag ma leeyahay? Iyadoona waxay ka mid tahay masaa-isha markaa la niqaashayo, meesheedan ugu tegi doono. Haddaba Qur-aanka mal xikma oo u diiday? Innaga waxaa laga yaabaa mufasiriinta marka kutubtooda ku laabatay inay leeyihin caada jaahiliya ahayd. Waxay ahayd caada so dominant, aad iyo aad saa'ida u ah ee jirtay fi ljaahiliya. Islaamkan marka wuxuu rabay jaahiliya la khilaaf, way tahay meesheeda, laakiin cosmic sciencesku wuxuu caddeeyey neefka marka la ceejiyo iyo midka meel ka soo dhaca ama noocan ma iyadu markaa meel ka haddii xayawaankii meel ka soo dhaco amaba haddii Ilaahay uu qadaro in la garaacay noqoto, waxaa dhacaysa inxibaas fi dam, inxibaas dam, dhiiggii baa meeshii gelaya oo ku noqonaya neefkii. Dhiigga intuu meesha uu dhex fadhiyana jeermis badan buu neefkii xambaaraya. Taana waxay keeni kartaa halis ay ku tahay qofka cunaya. Saa darteed baa waxaa la yidhi maa anhara dam. Naska hadda arag xadiidkii Raafic ibn Khadiij, muxuu leey nabiga sal alay wasalam? Maa anhara dam, wixii dhagga dhiigga daadiya. Idan waxaa la diidaya waa maxay? Dhiiggan meesha ku noqday, dhiiggan isu caburinaya ee kadmiga uu ku dhacaya, neefkii ku inxibaas yeelanaya, meesha gelaya, ayaa wuxuu keenayaa cudur fara badan. Si marka laga hortago waxaa la yidhi tan munkhaniqada ah war joojiya, almawquuda joojiya, almutaradiya ha cunina, annatiixa yaan la cunin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markay baareen ay ogaadeen. Waana baxthi alicjaaz alcilmi fi adhabaa'ix, nin qoray baa jira, runtii aad aad u qurux badan. Wuxuu isku dayay aaraad oo dhan inuu xagga iyo xagga uu kaga yimaado. Waxaa kaloo haddana aan u gudubnay oo iyadana muhiim ah, digaaggii baan u gudubnay. Kaa isagu kama haro, dadkuna ma joojiyaan ee noocan ma. Markaan masalada iyada u baxno, iyadana waxaan soo marnay dhowr meel oo digaaga lagu gowraco. Systemka waddankan u degsan waa laba system: ama kahrabaa, koronta lagu qabtaa digaaga, amaba nooca gaaska intuu wareegayo gaas baa lagu furaa, wuu dawakhayaa digaaggii mathalan, kadib inta uu saa u wareersan yahay midida lala dul tagaa. Intii meel aan wareegayn waxaan weydiinay iyadoo dhowr iyo laba 28 imaam inagoo ah oo meesha la isugu tegay, waxaan weydiinay 400 oo digaaga meesha lagu gowraca. Waxaan nidhi hal xabo nool noo keen, hal xabo nool, si aan intaan dadka u qornoon dhahno waxaan soo ogaanay digaaga meesha lagu gowraca 100% waa xalaal. Innagaa dul istaagnay si amaam Allaahi aan ula hortagno dadkan muslimiinta, mas-uuliyadda nasaarana aan ugu sheegno natusa. Hal waa naloo keeni walaa waaxid. Maxaa yeelay haddii neefkii intaa la ekaa, waa aragtay xoolahada meeshan maaha kuwan oo kale weydaa maaha, neefkii shilista awooddaa lahaa, electriga marka saa loogu dhufto hadduu inta dawaqayo minutes kadib ruuxda ay ka baxayso, digaagu xaaladiisa Ilahi subxana wa tacala ogyahay. Ka waran ilaa axad ilaimo nala socday wuxuu yidhi laa natruku diin Allahi liajli hada alxayawaan adaciif buu yidhi. Diinka Ilaahay nooc maaragtay digaag buu diinka Ilahay uga tegay ma yeelaya buu yidhi, waan ka tegaya anoo aad u jecel buu yidhi. Xataa waxaa nooga darnaa dadkii aad iyo aad masalada aad ugu sii fogaa oo aan la marin karin nimanka shiicaday ahayd. Qolada ahlu sunnada qolaa waxay Kuwo kale ha naloo geey, waa intaasoo mid la helaayo boqolkiiba inta way kaga dheganayd, digaaga kaga dheganayd, shiicadu lama soo marin karin. Idan waan baarnay 24-ka sac, yani waxaan waqti badan baan gelinay. Ila alaanna runtii masalada way taagantah. Maalmaa laga hadlaa, mataacimtii waa la kala tuuraa, iyar kadib wadaad kuwa halmaamay baa le, waxaad arkaysaa meeshii masjidkii oo la keenay. Waxaan leenahay masaladan iyada ah waa masalo diini ah, waxay ku xiran tahay xalaal iyo xaaraam. Heel baa baneeyey maaha, ummaddana wax xalaala in laga reeba maaha, lagu ciriiriya maaha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadku way ogol yihiin in la tago iyo way ku ogolaanayaan, taga wax soo arka. Waxaa laga yaabaa systemkan aan ka hadlay inuu mar hore aho isbedelay, wax cusub marka noo keena. Wax cusub haddii la keena innaga xataa u baahan, qof walba inuu digaag daliiqa u baahan, innaga dhan baan rabna. Laakiin hawsha hadda taal digaaga innaga aragnay hal xaba 400, hadda 400 baa niri mid nool noo keen bis, inta uu socdo ruuxda waa ka baxda. Waxaan ognahay haddii in yar ugu laabto fatwadii aliftaa alorobi markay ka hadlayn dawaajinta, fatwada 128,816 nambarkeeda ah, ninkii dib ugu laabtay waxay leeyihiin xayawaanka ku dhinta bisacqi alkahrabaa'i, electric shocka ku dhinta, dawaajintay soo qabanayaan. Waxay leeyihin digaaga iyo kulli naf lagu haleeli maayo, saa darteed waa xaaraam. Waa nimanka aad ugu tasaahulka badan masaa-ishaas, nimanka aad iyo aad u fudeeya oo aad iyo aad masalada u fudeeya waxay leeyihin waa xayawaankaas lama cuni karo, iyagaa sheegay. Waa fatwadooda 128,816. Oo maanta masaa'il fara badan oo la leeyahay wadaadada qaarkood way adkeeyaan, iyaga agtooda wax kasta ku fudud yihiin oo intay taysiir ay isticmaali karaan, dadaalna way ka tahay iyo diinna way ka tahay run ahaantii, oo dad culus baa ku jira oo fuqahaa culayskooda leh. Laakiin waxaan leenahay ma'aakhid fara badan iyo mulaaxadaad baa jira, jawaanib fara badan. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato haddii la dhihi lahaa allajna daa'ima, ama la dhihi lahaa almajaamic alfiqiya, ama la dhihi lahaa almajmac alfiqi ataabic liraabita, ama haddii la dhihi lahaa majaamicda kale najdi iyo meelaha ka jiro qolada tashadudkoodu waa badan yahay in la dhaho, ama waaqica Yurub lama socdaan in la dhaho. Kuwan Yurub Dublin baa maqar u ah, dadka ugu badan culimmada mushaarikiinta meelahan bay wada degan yihiin. Yurub xagga iyo xaggay ula socdaan, mashaliri walbo islaamiyana way la socdaan. Waxaa keena taysiir haddii la dhahana dad ka fudayn badan diinka Ilaahay ma laha. Masaladaas fatwadooda ninkii rabaa raajicin kara, haddaad Google xataa weydiisa nambarku kuusoo tuuraya fatwada meeshay ku jirta. Waxaan leenaha marka masalada ah oo aan soo dhaafay ee la xiriirta dhabaa'ix ahli kitaab, waxaa laga soo xigtaa rag iyaga ka mida, waana fatwa qadiima oo iska lahaa Rashiid Rida fi tafsiirihi tafsiir Almanaar, mujalada afaraad iyo mujalada lixaad, 174 iyo 145, 144 iyo 145 iyo 130 meeshaas kaga hadlay. Wuxuu leeyahay marba haddii ahl kitaab waxaan uu gowrac waa la cunaya, isagoo shuruud kale aan u qacdin. Qaradaawina wuu ku raacay. Waxaa kaloo ku raacay wadaad kale isagana Cabdallah bin Zayd Alxamuud Maxmuud ay dhahaan, rag culculus wey ragga, maca ixtiraamina lihaula alajilaa, iyagoo ixtiraamkooda leh, haddana waxaan leenahay waxaa iyaga radiyeen u dayna dad la mustawo ahoo amaba noocan maa culumta diiniga ummadda ay uga dambayso. Bin Baaz baa maqaal aad iyo aad u qurux badan ka qoray doctor fi lqardaawi fatwadiisa iyadaa, wuuna sheegay ana shaykha jaanaba sawaaba, in uu sawaabtii markaa uu dhinac maray. Wuxuu tilmaamayaa war ahlu kitaab shuruud bay leeyihin iyaga xitaa. Leesh muslimka caadiga ahaa haddaan adiga shardi kuu dejinoo le waa inaad hunguriga la duldhacdaa, waa inaad xagga u jeedaysaa, shuruud inaan kuu dejiyo, ninaan aslama muslim ahayn oo kitaabiyadiisa calaama su-aal ay ka taaganta inaan dhaho wuxuu gowraco marba haddii ahlu kitaab uu yahay waa okay inaan dhaho, waxay u baahan tahay de waxay ka mid tahay in qofku xaqaa'iqda markaa iska dhasaabo, waxayna ka mid tahay masaa-isha runtii khatarteeda leh. Haddaba gowracu aadaabna wuu leeyahay. Aadaabtiisa waxaa ka mid a aalada lagu gowracaya neefka waa inay noqoto aala shaab ah, af leh oo aad iyo aad loo soofeeyey. Maxaa nabiga wuxuu leeyahay walyaxidda axadukum shafratah walyurix dabixatah, midkiin midida ha afaysto, neefkan uu gowracayana ha u raaxaya, salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Xadiid ta kale waxaa la rabaa inuu si awoodu ay ku jirto oo xoog leh, deg degna uu ku jiro, ila neefka saasaa raaxa ugu jirta, markiiba mididii inuu mariyo, aanu tartiib tartiib laysinimo aanay ka muuqan, ila neefka ku dhibtoonay. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii daabixa uu u jeedo xagga qiblada, neefkan xagga qiblada in loo jeediyo, wax lagu gowracana midi wixii la mida uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay.
Waxaa kale oo nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay xadiid uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidi Axmed 5864 nambarkiisa ahaa. Nebiga wuxuu yidhi: mididana ha la afeeyo, wa an tuwaara can ilbahaa'im. Marka midida la afeenayana neefki in laga qariyo oo aan la tusin midida la afeenayo. Haddii neefka la gowracayo neef geela uu yahay, iyadoo neefkii oo dabran oo lugta bidix markaa laga xiray, in saa loo gowraco. Haddii neef uu yahay mathalan wax la gowracayo lo iyo ari wixii la midana, iyadoo dhinac dhinac markaa u jiifta xayawaanka u jiifa in la gowraco, waana asaaliibta markaa la tilmaamayo. Waxay kaloo tilmaameen culimmada المجامع الفقهي fatwadii raabita المجمع الفقهي التابع للرابطة dowladiisii 10aad ee Maka ka dhacay intii udhexaysay maalin Sabtii 24-kii bishii labaad 1408-dii. Waxaa laga joogaa in ka badan 28 sano meelahaasa laga joogaa, 27 sana laga joogaa. Dowladdu waxay socotay maalin Sabti bay bilaabatay ilaa maalin Arbacay socotay, oo ah bisha 28-kii bishii Safar, 28-kii bishii Safar intaa bay socotay. Qaraarka soo baxay wuxuu ahaa sida soo socota, waana arrinna qusaysa innaga markaan Yurub joogno. Kow, waxay leeyihin haddii neefka waxa lagu gowracayo uu yahay electric shock, sacaqa kahrabaa'i, in la suuxiyo oo la adeegsado koronto, in la adeegsado hadday noqoto, fa fi hadihi alxaala haddii markii electriga uu ku dhaco shoggii neefka markuu ku dhaco weli nolol ay ku dambayso, haddii midi lala dul istaago way bannaantahay. Qowluhu jala wacala ilaa maa dakaytum taasoo muujinaya. Number 2, haddii neefka uu ruux baxo, uu saa uu ku dhinto intaan midida lala dul tegin oo uu ku dhinto awooddii korontada ay lahayd intay saa ugu dul habsata neefkii uu markaa uu runtii ka survive waaya, hadday dhacdo neefkaas waa xaaraan. Waxay leeyihin culimmada tayaarka kahrabaa'iga ah ee loo adeegsanaya neefka waa inuu noqdo min munkhafid adab ya daqd, yani voltagekiisaas hooseeyo, oo bimacnaa neefka waa inaan la cadaabin. Arrinkaana wuxuu ku soo baxay qaraarkii almajmac alfiqi ee raacsan munadamat almu'tamar alislaami kii hore raabit u ahaa, raqamkiisu waa 94 3 taqsiim 10. Markay ka hadlayeen mawduuc dawaajin, digaaga keliya ma masale looga hadlayay, waxay leeyihin sida soo socota: laa yajuuzu, waan idin aqrinaya, tadwiikhu addawaajini bisadmati alkahrabaa'iya. Ma banaana in digaaga noocan ma lagu maandooriyo amaba lagu dawakhiyo sadma kahrabaa'i, electric shock in la adeegsada maaha. Lima habata bitajrubati, waxaa noo soo baxday bay leeyihin tajruba aan ku ogaanay, min ifdaa'i dalika ilaa mowti nisbatin gayri qaliilatin minha qabla atadkiya, in badan oo digaagii ka mida ay ku dhimanayaan inta aan ay ku dhimanayan, macnaa sacq alkahrabaa'i ama electric shockgii intaan midida lala dul istaagin. Waana sida aan ogaanay bay leeyihiin, innagaana baarnay bay leeyihiin. Mar haddii sidaa la yidhi, haddii naloo ogol yahay inaan midi la dul istaagno waa xalaal, waa xayawaan ka fiican ma laha, isagaan caafimaadka u fiican. Haddii xitaa noocan gaaska la adeegsado ay tilmaamayaan oo intuu dawakha uu ku jiro weli lala dul taagan yahana waa okay, laakiin electric baan waxaan la dul istaagayaa ama aan u adeegsanayaa digaag, waxaana rabaa inay nisbo badan, xitaa haddii 50% noolaan lahaayeen, yani مثلا labada 400 haddii 200 ay noolaan lahaayeen, cala aqal waxaan dhihi lahayn ummadda yaa ciriir la gelin 200, ilan waxaan adeegsan lahay qaacida ah idaa galaba alxalaal walxaraam, meel wax laga daydayi lahaa. Nin la jecel yahay bay dhaheen qiil minhaaj loogama waayo dhihi jira, wuxuun baan raadin lahayn. Laakiin waxaan weynay 400, waa 1 out of 400, waa hal baan weynay. Oo bimacnaa oo masaladu meel kastaan baarna waan rogrognay. Xataa wuxuu isku dayey walaalkana waday, wuxuu isku dayey nin businessman baa lacago badan baa ka gubanay, wuxuu isku dayey in uu naga saxiixo, yidhahdo inaad mushaarikiin tihiin kasoo qayb gasheen, xataa ii saxiixa. Wuxuu rabay saxiix intuu meesha la tago uu yidhahdo nimankan baa ii saxiix, ila ninkan nin shilin wadu ahaa oo noocan iska shiiciya, laakiin waan ku fahmna hawshi, saxiixiisana waan diidnay. Bimacnaa arrinkan marka waa masale meesheeda leh, qofkii baareen ha baar, waa shay diinta runtii ma aragtay muhiimna ah in markaa la fahmo. Idan masalada iyada ah waxaan marka aan kaga gudbayaa inta hadda aanu sheegnay, culummaduna waxay soo celceliyaan hadihi almasaa'il. Waxaan kaloo rabaa in haddana aan ku baraarujiyo in masalada sacq alkahrabaa'i culummadii hore waxaad moodaa qaar hadalkooda laga fahmi kara inay meesha ay jireen. Alimaam Asuyuuti wuxuu leeyahay Haddii ay dhacdo xataa maalan masaa-isha dadka qaarkii ay leeyihiin, war idinku dadka maxaa ugu adkaynaysaan? Yaan lagu adkayn, waxaa laga yaabaa qaar inay survivaan. Ilan hadda fatwada waxaa ku jirtay, waxaa noo soo baxay ilaa ifdaa'i dalik ilaa mowti nisba gayr qaliila, yani percentage aan yarayn baa ku dhinta. Percentagekan keliya maxaa idinku indhaha ugu raacaysaan? Waxay khaldami karaan qaar hadday dhahaan. Alimaam Suyuudi hadalkiisa arag, wuxuu leeyahy qofka hadduu helo ri baad heshay, waddankaana waxaa degan muslimiin iyo majuus baa degan. Anuna qofka muslimka wuxuu gowraca inay xalaalta, majuuskasa waa xaaraam. Wuxuu leeyahay falaa yaxilu xataa yuclam annaha aw xataa yaclama almar'u annaha dakaatu muslimin. Yani mathalan ridan ama neef baa la gowracay, yani meeshana muslimiinna way joogaan, majuus way joogaan, marka ma kala taqaanin ma majuustaa gowracday mise muslimiintaa gowracday. Waa inaad 100%, 100% aada hubtaa inuu muslim uu gowracay. Maxaa yeele meesha ishtibaah baa yimid. Haddaba haddaan dhahna mathalan nisbadan, masale waxaan rabaa inaan usoo daliishado hadalka Imaam Suyuudi inaan u keeno daliil ahaan. Markuu wuxuu ku tilmaamay Alashbaah wanadaa'ir safxada 74 markuu tilmaamay, waxaan rabaa inaan muujiyo xataa nisbadan qarsoomi karta meesha ku jirto inaan loo bareeri karin inay xaaraamta. Qaraafi wuxuu leeyahy laa yakhtalifu ithnaani miman yusaafir, dadka safra buu yidhi iyagu dhoofa iskuma hayaan, ana alifranj laa tatawaqa almeyta, dadka ifranjiyiinta khawaajaada oo dadkan muslimiinta aanan ahayn meydka iskama ilaaliyaan, baktiga iskama ilaaliyaan. Walaa tufariqu baynaha bayna atadkiya, neefka hala gowraco ama ha baktiyo eego agtooda waxba kama ah. Fainahum yadribuuna ashaata xataa tamuut wa qiidatan bilcasa wagayriha, waxaa laga inay garaacaan ilaa neefka uu ka baktiyo. Markaasuu wuxuu yidhi wayasulluuna ru'uusa addajaaji min gayri dabx, madaxana way ka jebiyaan neefka ama noocan ma ama digaaga iyagoo aanan gowricin. Wa hadihi siiratuhum, arrinkaana waa dhaqan bay u tahay. Waqad sanafa atartuushiya raxmat ullahi calayhi risaalatan fi taxriimi jubni ruumi kitaaban, in xataa jubnigooda oo ruumaanku ay leeyihin inaan la cuni karin kitaab buu ka qoran buu yidhi. Wa huwa aladii calayhi almuxaqiquun, waana siday muxaqiqiintu ku taagan yihiin. Falaa yanbagii limuslimin an yashtariya min xaanuutin fiihi shayun minha, dukaan xataa waxaa lagu iibiya lagama gadan karo, liannahu yunajisu almiisaana waalbaayica waalaaniya, maxaa yeele miisaanka la saaran wuu najaaseynaya, ninkan wax beecinaya gacmihiisuu najaaseynaya, weelasha la dul saaran way najaaseynayaan. Wuxuu ku sheegay masalata fi dakhiira mujalada afaraad 124. Idan hadihi almasaa'il kullaha oo aad arkaysaan xagga iyo xagga in masaladu ay runtii ka imanayso, waxaan rabnaa inaan muujino masaa-isha la xiriirta dabaaxida. Walilahi alxamd, maanta waxaan maraynaa marxalad oo alwujuud alislaami fi ard almahjar ama Oroba aad iyo aad muslimiintu way bateen, yani 30,000, 30 milyan iyo in ka badan baa lagu sheegaya. Maalin walbana intaasaa doomuhu ay soo xambaaraan, diyaaraduhu ay keenaan, waa la soo socdaa waana lasii badan doonaa. Baahidii dadkii walaalahan meesha inaga soo horreeyay 20 sano, 25 sano, 30 sano haysatay meesha nama haysato. Waxaa la rabaa marka si aad meesha, waxay dhihi jireen altakhliyatu qabla ataxliya, meel intaadan degin waa la xarxaartaa. Waxaa loo baahaya marka in la helo muslimiintu muctamidiin calaa anfusihim inay noqdaan, oo xoolihii inta la gowracdo adiga meel aad samaysatid, badiil ummadii loo helo oo madaarisi la helo oo wixii la helo, si markaa meesha xalaal ay kugu noqoto. Laakiin 24-ka sac haddii ninka Soomaaliga uu yidhaha in wax ma gowracay, hidde iyo dhaqanba uma lahayn, cajiib. Haye, madax jaritaankii ani hiddi dhaqan uma lahayn, haddinkii madax jarana waxna igama soo doonan kara, waxna ma siinayo. Ama aad weli ay kugu qufulan tahay waxaan la wixii Ilaahay dadku uu kaga dhiga mashaqaystayaal ay ku noqdeen, weli ay kugu qufulan khatarteeda le. Marka waxaa loo baahan yahay dad muslimiina oo systemkooda wata oo meeshana ka survive kara. Bimacnaa ilaa 24-ka saac inaan sugna maaha inuu jazaahum Allahu khayran dadka juhdiga bixiyey, walaal Bakistani ama walaal marka Carab ka yimid un keliya in wax noo gowrac inaan sugna. Muslimiintu waa inay Soomaalidu yeeshaan meeshooda, xitaa waa inay yeeshaan. Waa lagu arkaya, waa lagu masawiraya, maaha mushkil. Maanta guurka dhib maaha, waa aroosaysa, wax lagu diiso guur un maaha. Lacagna haddaa yeelatid adaad xaaji, xaajigaaba laga dambeeya markaas. Mar haddaa lacag yeelatid waxaan dhan idaa balaga almaa alqullatayn lam yaxmil alkhabath. Ha, biyuhu hadday qullatayn gaaraan najaasba markaa ma qaban karta. Adigu marka haddii millionaire aad noqotid, saanu ahaa CV-gaaga kulli waa la halmaamaya, hilib buu gowraci jiray, kawaan loo ahaa, miijis loo ahaa, kulli waa ka baxaysaa meesha. Marka waxaan rabnaa marka in hore loo socdo shaqo walbaba oo xalaala. Annaga marka waxaan ku meeraysanaynaa khinziir ma la gedi karaa? War adigu meeshan waxaa ku yaal neef ariya iyo geela iyo lo baad gowraci kartaaye, maantana khinziirka maxaa ku raacay? Ilaah baa diiday. Yani bimacnaa waxaa la heli karaa badiil baa la rabaa. Annaga marka waxaan rabnaa Inaan itaarkii ay isku soo koobeen dadkan lacagaystay aan meesha ugu nimid inaan isku koobno, meesha kama baxayn. Marka fi kullun fi falakin yasbaxuunti wey meeshaan ka bixi la'nahay. Idan khatarteeda leeda. Idan hadihi alaayaat Allah subxaana wa tacaala macaanidaasu marka tilmaamay oo jala wacala, waana aayada markaa meeshooda leh. Haddana waxaan u gudbaynaa qowluhu jala wacala, markuu Ilahay intaa ka soo hadlay: waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala alnusubi waan tastaqsimuu bilazlaami dalikum fisq. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi dalikum kiinaas oo ah alistiqsaam bilazlaam. Masaladaas ayay hartay, masalat alistiqsaam aw hadda aayaddu ay tilmaantay oo ah wa an tastaqsimuu bilazlaam. Ilahi wuxuu idinka xaaraantinimay almayta kow, wa calaykum almaytatu waaddamu, dhiigga inuu yahay dhiigga la xaaraantimay addamu almasfuux wey. Aayaddan haddii iyadu muqayad ay tahay, aayaddii suurat Ali Cimraan maxaan ka tegi? Aayaddii suurat Alancaam aan ula jeedaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan, maxaa xigay? Aw daman masfuuxan. Marka dhiig waa inuu noqdo dhiig markaa badan, dhiig masfuux waa inuu noqdo, markaasuu xaaraam noqonaya. Waxaan leenahay marka muqayadka aayaddan ay ku soo arooray waxaa lagu xambaaraya mutlaqayaal fi suurati Alancaam. Haddana waddamu walaxmu lkhinziirin waan ka hadalnay, wamaa uhila ligayri illahi bihi, wixii Ilaahay gayrkiis loogu hadaaqay ama loogu magac daray. Neefka marka la gowraca, haddii la yidhahda salam fulaan baa iska leh, ama la yidhaahdo waxaa iska leh ee qabri fulaan, ama la yidhahdo mathalan awliye fulaan baa iska leh, ama weli fulaan baa iska leh, wuu xaaraantoobaya. Waxaa la rabaa neefka magaca Ilaahay subxana wa tacala in lagu daro. Sababta xitaa culimmada waxay tacliil kaga dhigayaan ahlu kitaabka maxaana loogu ogolaaday dabaa'icdooda inaan cuni karno, majuus iyo kuwa kalena maxaana loogu diiday? Maxaa ahlu kitaabku cagtooda xaaraam ka ah neefka marka la gowracayo magacaan Ilaahay ahayn in markaa lagu dhawaaqo waa mamnuuc, waana meesha keliyana loogu ogolaaday in waxood cuni karno, iyadoo taxriif uu jira. Hadda ogow, haddaba qofkii muslimka markuu yidhaahdo, markuu neefka gowracayo, yaa sheekh fulaan iyo yaa weli fulaan, markuu meelaha uu ku hadaaqayo, uu ku qaylo dhaaminayo, waxaan leenahay neefkaas waa xaaraam. Saa darteed xataa culimmada waxay leeyihin haddii ay dhacdo nin qaraabadaada ama aabba iyo hooyo ama qof aad leedahay, dadku waxay leeyihin ma la xusi karaa mathalan? Sideedaba laba arrimood un iska ilaali: aabba ama adeer ama abti ama hooyo, cidday doonta ha noqoto, aad rabtid inaad xustid, maalinka uu dhintay adigu ha ku beegin. Octoobar 10-kuu dhintay, Octoobar 10 baan sugaya, reerko dhan baa isku yeeray ha dhihin. Arrinka labaad, waxaad ku xustaa sadaqa. Maxaa yeelay sadaqa meydkuu gaare. Qasab maha in aniga neef gowraco. Koob baan u sadaqayn karaa, iPad baan u sadaqayn karaa, computer baan u sadaqayn karaa, lacag baan bixin karaa, cimaamad baan siin karaa, masaaxiif baan masaajid keeni karaa. Inta waa sadaqo. Way dhacda. Culimadu waxay dheheen haddii qofka mathalan, maxaa diidaya marka inaan intaan qurbaan iyo neef gowraco aan marka dadka siiyo, adaan maalintii haddaadan la beegan oo aad neefka gowracdo dadka u sadaqaynaya, dadka muxtaajiinta aad quudinaya, waa inaadan dhihin neefka waxaa la gaaray ziyaartii aabbahay ama xuskiisa laga neef baan u gowracaya. Kelmaddaa waxbay shirkiyeynaysaa, lama fudaysan karo. Marka afka waa in laga ilaaliyo kelimaadka qaarkii, iyadoo aan ognahay caqlan inaadan ula jeedin aabbaan u gowracay. Qofka marka la weydiiyo, ninka ugu caqliga xun ma dhahay aabbahay baan u gowracay, ulama jeedin aabbaha noocan ma isaga ugu dhawaanay cibaado uga dhigay. Waan ognahay inuu Ilahay ula jeedo, laakiin lafdiga hagaaji. Quluu raacina laa taq, maxay aayaddu ahayd? Hadhihina undur, hadhihina walaa taquluu raacina waquluu undurna. Raacinaadaas joojiyi, kelmaddaa baa la diiday, laakiin undurna kelmadda marka inay xataa qurux badnaato waa muhiim. Haddana aayaddu waxay tiri jala wacala uu leeyahay fi kitaabihi: wamaa dubixa walmunkhaniqatu waa la xaaraantinimeeyey, walmawquuda walmutaraddiya walnatiixa wamaa akala sabc ila ma dakaytum wamaa dubixa cala annusub, wixii lagu gowracay annusub. Alaaya haadihi, nusubku waa axjaar, waa dhagxaan. Dhagxaantaasu marka intay la dul istaagaan, sida Ibnu Faris uu leeyahay, waa xajar meel inta la dhigo bay caabudi jireen. Dabaa'ixda inta la gowraco aa dhiigga dusha lagaga shubaya.
Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala xaaraantinimeeyey. Waxayna tilmaamayaan غeyr waaxid min mufasiriin inay leeyihiin ana sida Ibnu Jurayj oo kale wuxuu leeyahay: kaanat alcarabu tadbaxu bimakkata, carabu waxay wax ku gowrici jireen Maka intay joogeen, wa tandaxu biaddami ma aqbala min albeyti, markaas dhiigga saa ugu sayrin jireen wax alla wixii markaa beytka hareerihiisa. Markaasuu wuxuu yidhi waa yusarixuuna ama yusharixuuna allaxm, kadibna hilibkana waxay ku samayn jireen, way goygoyn jireen, markaasi waxay dul saari jireen xijaaradaas. Islaamka markuu yimid buu Allah rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi ama uu yidhi salawaatu rabbi wasalam, muslimiinta waxay dhaheen rasuulku ku yidhahdeen: naxnu axaqu an nucadima hada albeyt bihadi alafcaal, innaga xaq ku leh. Kadib rasuulka sal alla alay wasalam masaladii aakhirka waa tan aayaduhu ay soo degan la yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibkan aad gowracaysaan iyo dhiigagan aad daadinaysaan Ilaahay ma gaaraana, Ilahay waxaa gaara alla ka cabsigo, Ilahay subxana wa tacala laga boqo. Idan culimada marka waxay leeyihiin alaaya haadihi waxay muujinaysaa bimacnaa wamaa dubixa cala nusbi, wamaa dubixa liajli nusbi, wixii loo gowracay wey macnaha. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay, culimmadu waxay tilmaamaan hadihi alaaya wamaa dubixa cala nusbi iyo aayadda kale ee gadaal ka iman doonta ee biidni illahi subxaana wa tacala iman doonta, yani mathalan wamaa dubixa cala nusbi iyo alyawma yaisa aladiina kafaruu iyo alyawma akmaltu lakum, 2 sana udhexaysay leeyihin. Yani aayaddan mar keliya ma soo wada degin, laakiin mawdiceeda meesha noqotay. Haddaba wamaa dubixa cala nusbi maxaa loo keenay? Ilan islaamkuuba intashara, caqiidadu way dhisantay, muddaa ka soo wareegtay, marxaladan waa marxala hadda aan ognahay meesha ay joogto ama maa-ida ay kusoo degtay. Waxaa la yidhi waxaa ku jira dadka muslimiinta dad xadiidu cahdin bilislaam, islaamka ku cusub. Idan qofku markuu islaamka uu ku cusub yahana aamin lagama aha inuu xoogaa yar alaabihii hore wax ka wato. Meeshii markuu tilmaamay Ibn Cabdilwahaab ijcal lana data ilahan, ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, matunullah markay yidhahdeen ijcal lana data anwaatin kama lahum datu anwaat, noo samee geeda aan barakaysanno, uu daliil usoo qaatay qowluhu jala wacalaa, hadalkan hadalkii reer Bani Israiil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen wey, iyagoo lugahooda qoyan oo hadda badda lasoo dhaafiyey, waxay leeyihin waxaa noo samaysaa aalihaan caabudno. Idan markaasuu leeyahay waxaan masaa-isha uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay sheekha qofka markii baqaaya jaahiliya ay ku jirtay aamin lagama aha weli inuu xoogaa wax ku wato, weli inuu xoogaa wax ku wato aamin lagama aha. Idan marka maadaama arrinkaa uu jiro haddana ta'kiid ahaan baa loogaga dhigayaa iyadoo marxaladdu ay u fogeyd wey. Idan macnahaasna waa aayad, macnaha aayadda ay tilmaamayso huna. Marka aayadda waxay leedahay haddana wa an tastaqsimuu bilazlaam, in lagu qayb dalbo aslaamtaas. Culummadu marka waxay leeyihiin dhowr nooc baa jiray alistiqsaam bilazlaam. Horta kelimadda alistiqsaam baan rabnaa inaan fahamno, waa qayb dalab wey, risqi buu qofka ku raadinaya. Ninkastoo Ilahi subxaana wa tacaala uumay oo koonkan uu keenay qayb buu ku leeyahay min alarzaaq iyo wuxuu Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, mashii'ada Ilaahay, iraadada Ilahay, waxbaa kaga beegan. Qofkan marka wuxuu rabaa qoryahan uu isdhaadhaafinayo inuu qayb ku qayb helo. Marka saddex wey baa la samayn jiray. Nooca koowaad, kow, saddex fallaarood buu ninka la imanaya. Midna waxaa ku qoran ifcal, samee. Midna waxaa ku qoran laa tafcal, ha samaynin. Midna waxaa kuma qorna. Wuxuu rabaa marka inuu safro ama inuu guursado, arrin buu ka laba labaynaya. Qoryihii buu markaa saa isugu lifaaqayaa, isugu shaandheynaya, kadib mid lasoo baxaya. Qorigan marka hadduu ku qoran yahay ifcal, bimacnaa safarkaaga wada wey, businesskaaga wada, guurkaaga ku soco. Laa tafcal hadday usoo baxdo waxba ma samaynaya, fariin buu qabanaya. Haddaanay waxba usoo bixin dib dambe ugu celinaya. Qeybtaas waa qeyb ka mida sida markaa qidxigii markaa sida wuxuu waa tii Suraaqa bin Malik markii Nabiga sal ly slam iyo Abubakr iyagoo hijroonaya oo dhuumaada dhuumaalaya, waa tan ay weydiiyeen daliil noo noqo, waa tan uu adeegsadataa. Marka qidxi waxa usoo baxay ifcal, raac dadkan hogaami. Nooca labaad waa toddoba qidx oo fallaarood ama qidaax ah oo waxay yiileen Kacbada bartankeeda. Waxaa ku qornaa marka wax alla wixii nawaasila dadka markaa ku timaada. Midna waxaa ku qoran diyooyinka, haddii qof la dilo yaa diyada doonaya, yaa soo taxsiilinaya, yaa qaybinaya, waxba loo adeegsanaya. Qofka laga shakiyo oo la yara war ninkan Ma nin idinka dhashaybaa mise waa nin lasiiqa oo meelaha ka yimid oo idinka aydan dhalin oo xalaal aan ahayn idin soo dhexgalay? Qofka marka laga shakiyo nasabkiisa, intuu ka soo jeeda marka laga shakiyo, waxaa loo tegayay toddobadan qidax. Saddex arrimood baa marka ku dhigan. Midna waxaa ku dhigan minkum, midna waxaa ku dhigan min gayrikum, midna waxaa ku dhigan mulsaq. Minkum haddii ay soo baxdo, bimacnaa ninkan idinkaa dhalay, waa Arab DNA, DNA ga lagu ogaado. Haddii min gayrikum ay soo baxdo, bimacnaa ninkan idinka ma dhalina, meel kale ka yimid, yani min gayrikum dad kala dhalay. Ama waxaa soo baxaya mulsaq, ninkan waa laydinku soo, waa nin markaa idinka laydin raaciyey. Yani mathalan minkum wa min gayrikum, marka labadaba marka nasab la'aan maaha, meel buu ka soo, laakiin mulsaq waa maxay? Khiyaana ku jirta. Noocaasna alistiqsaam bilazlaami diintu way diiday. Nooca saddexaad, nooca ugu muhiimsan wey, waxay tilmaamaan waxaa jira waa 10, toddobana waxay dhahaan alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay fiiha xuduud, saddexna wuxuu yidhi halaaatun aghfaal. Meeshaasuu kaga aamusa sheekha, laakiin waxaan xusuusnaa culimmadii waxaan ka qornay mar hore inay dhaheen xuduuda la tilmaamayo kow, midna alfad number 1 baa ku dhigan, labo altawam number labaa ku dhigan, laba number labo, saddex almuthbit number saddexaa ku dhigan, annaafis number afar baa ku dhigan, alxaliis number shan baa ku dhigan, alraqiib number lix baa ku dhigan, almucallaa number toddobaa ku dhigan. Toddobadaas waa nambaraysan yihin. Waa meesha uu leeyahay alimaam alqurtubi fiiha xuduud wa halaaatun aghfaal. Saddexna waxa kuma qorno. Saddexda waxba aan ku qorno waxay kala yihiin almaniix, alsafiix, alwaqd. Saddexda waxa kuma qorno. Ayib, maxaa la sameynaya marka? Haddii marka neefaa la keenayaa, neef geela waa la gowracayaa. Marka la gowraco kadibna waxaa la sameynayaa waa loo qoryo tuuraya, oo bimacnaa qoryahan meesha yaal mid ka mid a loo soo qaadaya. Hadduu alfad noqdana muxuu helayaa? Hal xabo. Hadduu toamna muxuu helayaa? Laba xabo. Ama hadduu muthbit helana muxuu helayaa? Saddex. Annaafis hadduu helay muxuu helayaa? Afar. Alxaliis hadduu helay muxuu helayaa? Shan. Alraqiib muxuu helayaa? Lix. Almucalla muxuu helayaa? Toddoba. Bimacnaa toddobada marka hal iyo laba marka la isku daro oo saddex noqoto, saddexna saddex ku dar waa lix, lixna afar ku dar waa 10, 10na shan ku dar waa 15, raqiibkii oo lix ugu dar waa imise? 21. Almucallihii toddoba ku dar waa imise? 28. Waa meesha luqada adabiga ay dhahda fulanun xasala cala alqidxi almucallaa, meeshaa bay ka timid. Yani bimacnaa qayb hebel wuxuu helay saamiga ugu sarreeyey, qaybtii ugu sarreysay. Luqada carabiga adab ahaan, sugaan ahaan waxay adeegsadaan qofka markii wax inta la qaybinayo, meesha Englishku idiomatically lion share uu ka dhaho, hebel wuxuu helay qayb libaax buu helay, meesha af Soomaaliga ka dhaho qayb libaax ama lion share, ayaa luqada carabiga waxay dhahdaa hebel fulanun xasala cala alqidxi almucalla. Alqidxi almucalla meeshan bay ka timi. Oo marka la qaybiyo, ilaan qidxi almucalluhu number 7 ku fadhiyaa. Number toddobana marka saa loo soo dharaandhiriyo, 1 plus 2 aad tiraa, hal iyo laba isku dar saddex, saddex saddex ku dar lix, lix waxaad ku dartaa afar ku dar 10, 10na waxaad ku dartaa shan, 15, 15ka lix ku dar 21, 21kii toddoba ku dar 28, saasay noqonaysaa. Marka fulaan alqidxi almucalla, idan qofkaasaa la siinaya, la wada siinaya. Waxay ka mid tahay alistiqsaam bilazlaam, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay iyagu ku qayb derbi jireen, waana mawduuca marka ay diintu marka ay tilmaan saddexdaa qaybood. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay marka dhalikum kiinaas oo ah alistiqsaamu bilazlaam, inaad saa ku qayb dalabtaan oo ku risqi dalabtaan, waa fisqun, dac ka bax wey. Alyawma maanta ayaa yaisa aladiina kafaruu. Marka alyawmadan intay u taaganta? Culimmadu waxay leeyihin alyawm bimacna alyawm alxaadir, maanta oo la joogo hadda, ama alyawm bimacnaa alaana haddadan, ama alyawm bimacnaa zamaan alxaal, zamaan alxaal, xaaladan hadda la joogo ayaa yaisa aladiina kafaruu, kuwii ay quusanayaan, can diinikum, diinkiina, aw min diinikum, falaa takhshawhum wakhshawn. Bimacnaa waxay ogaadeen haddiiba wax alla wixii jaahiliya aad ka dhigteen taxta alaqdaam, mudaasa, downtrodden, oo lugta la mariyey, dad soo dhow inaydan ahayn way ogaanayaan marka. Laakiin maalmihii hore raja yara raja ku jirta, maalmo unbay nooca ma wadwadayaan, kadib ay soo dhacayaan iyo laakiin qur-aanka marka kan waa maxay?
Waxaa la gaaray marxalat annumuw wa marxalat albuluuq, meeshii ugu sarraysaa la gaaray, bidaliil aayadda ka dambaysa: alyawma akmaltu lakum diinakum. Idan maanta way isdhiibayaan hadda kadib inay iska siin ay rajo idinka qabaan, marka rajo lagama laha. Walidaalika waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: ina shaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay. Fii lafdi kale, ina shaytaana aayis, wuu ka quustay. Yani bimacnaa maanta shirki inuu si sahlan dhex ugu soo dhex dabaalmo qofka loo geliyo way adagta, walaakina ataxriisha fima baynahum, laakiin inuu isku diro muslim muslim kale madaxa u geliyo oo nooca ma laba muslim oo noocan ma madaxa isku geliyo, taa wuu ku guulaysan karaa. Shaydaan kama quusan, laakiin muxuu ka quustay? Wuxuu ka quustay maxay? In lagu caabudo fi jaziirati alcarabi. Arrinkaas marka rajo kama laha. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: alyawma maanta yaysa aladiina kafaruu min falaa takhshawhum wakhshawni. Alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma maantan akmaltu lakum diinakum, diinkiin idin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeedan idin kaamil yeelay, waradiitu lakum alislaama diinan. Arag, diinka saddex jeer baa la sheegay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diin baa la yidhi, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmana waa diinka, waradiitu lakum lislaama, islaamna waa la yidhi. Idan diinna waa la yidhi, islaamna waa la yidhi, nicmana waa la yidhi. Saddex jeer isagaa loola jeedaa. Akmaltu bimacnaa maanta waan dhamaystiray, galladaydii way buuxsantay, islaam waxaan ahayna raallilinkagama ah. Masaladan waxaan soo dul istaagnay, ina addiina cinda Allah alislaam, diimaha kale wixii islaamku uu ka dhihi lahaa waanu ka soo hadalna. Haddaba aayaddan iyada ah waxaa la tilmaamaa aayad cajaa'ibteeda leh inay tahay. Aayaddan waxaa la sheegaa nabiga sal alla alay wasalam iyadoo Maka uu joogo, bimacnaa Maka intii la joogay fariidatu salaati keliya unbay dadku hayeen, salaad unba la tukan jiray. Laakiin markii Madiine la yimid, xalaashii iyo xaaraamtii ilaa xajka laga gaaro. Idan alyawma akmaltu lakum diinakum bimacnaa hore idinku maydan xajiyi jirin, laakiin xajkiiba hadda idinku soo darmay. Diinta inteeda kale, arkaanteeda kale horaad u hayseen, xajkii baa maanta idinku soo darsama, soo ma? Haddaba waxaad gaarseen meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysaad gaarsiisan tihiin, oo bimacnaa oo diinkii Ilahi subxana wa tacala idin dhamaystiray. Taariq ibn Shihaab waxaa laga wariyey nin yahuudi baa Cumar u yimid, Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaa. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayaad kitaabkiina ku jirto aad aqrinaysaan, haddii innagoo yahuuda lanagu soo dejin lahaa, maalinka aayaddaas ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn, maalin aan dabaal degno oo damaashaadno, farxad iyo raynrayn iyo nashaad aan muujinin noqon lahayn. Markaasuu Cumar Khadaab weydiy, wuxuu yidhi: ayi aaya too ila jeedaa buu yidhi, aayadday ula jeedaa? Markaasuu yidhi: qowluhu jala wacalaa alyawma akmaltu lakum diinakum. Aayaddii buu aqriyey. Cumar Khadaab wuxuu yidhi: wallahi waxaan ogahay buu yidhi maalinka aayadda ay soo degtay, meesha ay ku soo degtay iyo sababta ay u soo degtaan ogahay buu. Waxay ku soo degtay buu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam isagoo Carafa jooga, maalin jimco ahna way soo degtay. Alimaam lafdigan waa lafdiga alimaam Muslim iyo kii cinda Ibni Maajahna, cinda Nasaa-ina waxaa ku qoran leylat aljumca, laakiin yowm aljumca waa lafdigii alimaam Muslim, laakiin leylat aljumca waa kii Nasaa-i. Waxaa kaloo la tilmaamaa aayaddu inay soo degtay yowm alxaji alakbar, sanadkii 10aad. Nabiga sal alay slam markuu aqriyey baa Cumar ooyin la dhacay. Rasuulkaa weydiiyey, wuxuu yidhi: maa yubkiika yaa Cumar? Oo maxaa kaa ooynaya Cumar? Ooyintanu maxay tahay? Markaas: yaa rasuul Allah, abkaanii anna kunna fi ziyaadati min diinina. Waxaa iga oohiyey buu yidhi diinkeennu wuu sii ziyaada buu yidhi, ziyaadaanu ku jirno. Faidaa kamula, laakiin shay walba markuu dhammaystirmo, meeshii ugu sarraysay uu gaaro, nuqsaan baa timaada buu yidhi. Dayuxu isagu wuxuu soo baxaa yar, uu weynaadaa, uu weynaadaa, uu weynaadaa, markuu kaamil noqdo haddana waa ninkii gabyaaga u lahaa: kullu shayin idaa maa tama nuqsaanu. Wax walba markii uu taam noqdo nuqsaan baa u dambaysa. Wuxuu yidhi aayaddan marka iyadoo aan ku faraxsanayn aayad alla ay tahay, haddana waxaa iga nixiye buu yidhi nuqsaan baa soo sarta, bimacnaa meeshan rasuulku wuu socdaa, meesha ma joogi doono. Idan nuqsaan ka weyn miyaa jirta rasuulka meesha uu ka baxo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigana marka wuxuu yidhi: sadaqta yaa Cumar, run baa sheegta buu yidhi. Fiqiga arag, aayadda keliya wuxuu milicsanayaa arrinkan. Dabcan wuxuu rasuulka suu quluubtooda ugu weyn yahay na runtii daliil bay u tahay. Idan aayaddan waqtigaasay soo degtay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: aayaddan haddii alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, Aayado badan baa gadaasheeda soo degay. Aayaddun hadda waxay leedahay maanta diinka waa idiin kamilnay. Aayado badanna way soo degeen, oo aayadaha gadaal ka soo degay waxaa ka mid a aayadihii ribada gadaalay ka soo degeen. Aayat alkalaala habeenkii aan aqrinaya suurat Albaqara, Alcimraan, Annisa aan ku kamilayn, gadaal bay ka soo degtay. Mucdam amr addiin gadaal buu ka soo degay, wamaa ilaa dalik. Hadan maxaa laga yeelaa marka? Culimmadu marka waxay leeyihin waxaa loola jeedaa inta ugu badan faraa'id altaxliili waltaxriim marka la joogo inta ugu badan way soo degto wey. Laakiin bimacnaa akmaltu lakum diinakum, bimacnaa xajka arrinkiisaa la weyneynaya, waana sanadkii keliya iyadoo beytka Ilaahay la dawaafay mushrik aanu dawaafin. Waa sanadka keliya iyadoo beytka Ilahay la dawaafay nin qaawan aanu dawaafin. Waa sanadka keliya ee muslimiinta ama dadka xajinaya Carafa ay istaageen baa ahayd. Idan maalin wax walba ay dhammaystirmeen. Idan macnaheeda marka alyawma akmaltu lakum diinakum macnaheeda maaha aayad danboo dib ka soo degtay ma jirta, macnaheeda maaha ee aayado kalaa gadaal ka soo degay. Ee waxaa la rabaa in la tilmaamo diinka intiisa ugu badan, jul faraa'id hada addiin oo taxliil iyo taxriim isugu jira, intuba inta badan waqtigaysi soo degin way dhammaadeen. Idan aayadda macnahaas ayadda waxay kaloo noo muujisay diinka nuqsaan kuma jiro, waa kaamil. Wa kufiina almu'unata, diinka waa kaamil. Saa darteed buu nabiga sal ly slam wuxuu man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, wa fi riwaayati man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii kusoo dirisiyo kusoo dara diinkeena waxaana ka mid ahayn, ama qofkii sameeya waxaynaan inaga farin, laga yeeli maayo. Haddaba diinka Ilaahay sida duhurka afar ragca u yahay, weligii afar ragca wey, shan kama dhigi karo. Zakada intiina loo jideeyo wey. Soonka bil Ramadaan waqtiga la soomayan soomayan wax kuma dari karno, ma soo hormarin karno, dibna uma dhigi karno. Sida ay saa u tahay baadan wardi adiga aad leedahay iyo adkaar adiga aad leedahay aadan u samaysan karin, iyo salli adiga aad leedahay aadan u samaysan karin. Diintan itibaac wey, sida ay taha loo raacaya. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuuna fara an yucbada bima sharac, wuxuu isaga faray inuu lagu caabudo. Wuxuu kaloo na faray jala wacalaa itibaacna waa nala faray, ikhlaasna waa nala faray, in la raaca diinta sida in la raaco. Sida marka haddii aan shanta afarta salaado ama shanta salaad salaad lixaad aynaan ku dari karin oo farad, bil Ramadaanna aanan dhihi karin bil kaloo iyadoo u dhigantaa jirta, zakadana laba mar hala bixiya haddaynan dhihi karin, diinku waa sidaas. Marka mushkilada marka waa meesha uu leeyahay nabiga sal ly slam uu leeyahay alaa ina kula bidcatin dalaala, wax kastoo diinka lagu soo daray waa bidco, bidco walbana waa baadi. Riwaayad kale waxay ku daraysaa wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi walbana naarta u dambaysa. Diinka ilah wax lagu soo daray maxaa diiday hadhihi. Saa darteed marka aan ka hadlayna masalata adabaa'ix, usuul baan soo dhignay sooma. Baabulcibaadati marka la joogo waxaa kuu shidan nal guduudan ama leyd cas baa kuu shidan, ma dhaqaaqi karti wey. Afarta sooma dhahan marka stop ku timid afarta taayir waa inaan dhulka dhaqaaqin, stop ma dhaqaaqi kartid. Haddii lagu yidhaahdo wardi waa wardinaysa, haddii lagu yidhaahdo tuko waa tukanaysa. Waxayna aayadda kuu dirin ma samayn kartid, cibaado oo dhan ma dhaqaaqi kartid. Asalka marka waa maxay? Saa darteed maxaan asalka u keenaya? Laba ruux baa isqabatay, waxaa la isku qabtay, waxaan ma la samayn karaa dikrigan, ma la samayn karaa kan, ma la samayn karaa, waa la isku qabtay. Muran looma baahna. Waxaa la leeyahay horta asalka maxaa ah? Asal waxaa cibaado inaan la keeni karin soo maha. Yaa keenay cibaada? Soo adiga kuma soo darin ha. Haddaba daliil keen, adaan kaa rabaa daliil ii keen meeshay xaax diinta kaga jirto, adaan kaa rabaa. Imaam asalka ani waxaan taaganaha asalka waa maxay? In wax lagu soo dari karin. Laakiin inaad muratid maxaa diiday, Ilaahay baa in xusay, waxaan ku leeyahay horta asalka muxuu yahay? Baabulmucaamalaat marka la joogo soo ma wax kasta waa ii bannaan yihin ilaa waxay celiyo mooyaane. Baabulmucaamalaat marka la joogana green light baa ii shidan, nal cagaaran baa ii shidan, light ku cagaaran dhaqaaq wey, ha istaagi. Saa darteed maxaa ka dhalanaya? Ilan Allah subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, wax alla wixii ardada ahaaday waa ladiin abuuray, cuna wey. Haddaanay aayad iman lahayn baktiga waa xaaraam, sida maanta oo kale tii ceegada ku dhimataa xaaraam haddaanay iman lahayn, khinziir haddaan la xaaraantinimayn lahayn, waxaasoo dhan haddaan la xaaraantinimayn way banaanaan lahayn sooma. Laakiin aayadaha xaaraantinimeyn. Idan koobkan biyaha markaan cabayo ama raashin markaan cunayo hadhiin xaaraam waa hadhiin, waxaan ku leeyahay waa la ii baneeyey, maxaa iigu diidaysaa baan ku leeyahay. Mucaamalaadka marka joogo waxaan ku leeyahay maxaa iigu diidaysaa, laakiin cibaadada marka la joogo waxaan leeyahay yaa kuu ogolaada. Labadaa qaacido marka la haysto dadka markay murayaan kutub la iskula soo horbaxo waa la isfahmi karaa. Laakiin nin qardajeex oo iska socda baab alcibaadaat maxaa diiday? Salliga rasuulkaa la diiday buu kuli war salliga yaa kuu diiday? Waaba la gaaloobay haddii la diiday, aayad baaba la diiday, laakiin weygaa u salinaysaa niyo ku dhegan.
Dikrigan yaa diiday? Ilahay hal xusuu yidhi, laakiin weygaana diidanna. Weygan yaa kuu baneeyey habkana u wadid? Waxa la isku haysta intaas wey. Marka inta masalada iyada marka meel la saaro way soconaysaa. Haddana waxaa muhiima marka la joogo baaba diin, marka la joogo muslimiinta, war diinkan Ilahay isaga dhammaystirtay. Innaga waxaa la yidhi adduunya ka shaqaystana la yidhi, antum aclamu biumuuri dunyakum, xadiidka Muslim. Diinkan Ilahay waa noo dhammaystiray. Muslimiintu marka waxay u shaqeeyaan in the other way round, maskaxdana si kale u shaqaysa. Adduunkiina la yidhi wax cusub keena, na waa ka seexana. Waxaan rabnaa nookii oo Finland laga keenay iyo mid Norway lagu sameeyey, mid America keliya inaan annaga isticmaalno. Maskaxdeena ma shaqaynayso. Diinkana maalin walba waxaa noo soo baxa wadaad duruq iyo group leh oo wuxuu kusoo daray maanta dhan, maantana waxbuu wadaa. War caqligan tirada badan diinka Ilah uma baahna. Diinkan wuxuu u baahan yahay Ilahi subxana wa tacala iska leh. Alyawma akmaltu, waa la dhammaystiray diinka, waa complete, wuu buuxsan yahay. Caqligan waxaan rabnaa maskaxdan smartiga ah oo dadkan oo dhan aad ku haysid, waxaan u baahanay inaad u adeegsatid inaad wuxuun new invention kan wax kusoo dar diinta, kusoo adduun kusoo dar, oo ummadda waxaad u keentaa, maadaama casri IT lagu jiro, barbarogaraamyo cusub noo keen. Waxaan u baahanay muslimiinta waxaa loo baahan inay tartankaa galaan. Caqliga marka wuxuu u baahan yahay caqliga inaan kaga shaqeeya adduunyada inaan wax kusoo daro, laakiin markay diin taagan tahay sooma war diinka Ilahay baa dhamaystiray. Marka annaga waxaan rabnaa diinka Ilaahay uu buuxiyey inaan ku mashquulno, adduunyada inaan ka seexano, aan tusbaxeenno wadano oo meel fadhino oo inaan dhaqaaqin. Waxaan rabaa marka Ilaahay howl uu dhammaystirtay baan waxaan rabaa aniga shallow mind, caqligayga gaaban, inaan kaga shaqeeyo diinta Ilaahay, waana khatarteeda leh. Idan macnahaas waa macno meeshiisa leh. Haddana aayadda waxay leedahay faman idura fii makhmasa, qofkii loo dhibaato geliyo. Idan wa atmamtu calaykum nicmatii, su-aal buu keenay alimaam Alqurtubi oo runtii ahmiyaddeeda leh. Su-aasha waxay tahay alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddan waa aayad sanadkii 10aad bay soo degtay. Dad badan baa dhintay oo muhaajiriin ansaara. Dadkaa dhintay ma waxay ku dhinteen calaa diinin naaqis? Su-aasha imaanaysa waxay tahay diinkooda kaamil ma ahayn miya? Ma nuqsaan bay ku dhinteen? Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi intaan su-aasha ka jawaaban waxaan ku weydiiyey buu leeyahay, hal kullu nuqsaanin fiihi cayb? Nuqsaan walba macayb baa ku jirta buu yidhi. Markaas dhowr su-aal israacinaya ka waran buu yidhi, bishu markay nuqsaan ay soo gasho macayb bay ku tahay buu yidhi, ma dhibaatay ku tahay? Maya. Qofka musaafirka markuu salaada uu gaabinayo qasrigu macayb baa? Maya. Qofka cumrigiisa markuu nuqsaan u noqdo 40 jir ama 30 jir ama 20 oo ku dhinta ma nuqsaan ma? Maya. Gabadha muslimadda xaydkeeda maalmaha haddii 5 7 maalmood oo kale uu ku dhici jiray, haddii 5 maalmood 2 maalmood u noqdo nuqsaan ay tahay macayb ba? Maya. Ayaam alxaml 9 bilood meeshuu ka noqon lahaa uurka hadduu 6 bilood ama 7 bilood noqdo nuqsaan ba? Maya. Maalkaaga haddii adoon u baahnayn uu kaa gubto ama lagaa xado ma nuqsaan ba? Maya. Idan wuxuu leeyahay haddaba waxyaabahaasoo dhan nuqsaan uma ogolide, markii sharciga la joogo maxaa nuqsaanta sharciga ceeb ugu sheegaysaa? Iyadoo ay saa tahay buu yidhi, haddana intaa kaaga harrimaayo buu leeyahay. Wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadashay alyawma akmaltu lakum diinakum, haddaa la soo gaaray qeybtii ugu dambeysaan iniin sheegayay. Wixii horena qolyihii ku dhintay xaq bay ku dhinteenoo maxaa yeele hadday qalad ahaan lahaayeen Ilahi subxaana wa tacala uu ku baraarujin lahaa. Laakiin waa tan waxaana soo maray sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib yahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Ayadda u socd waxayd wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa. Ayadda u socd waxay tahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Markii qiblada la jeediyey oo kacbada loo soo jeediyey bay saxaabada qaarkood nabiga intuu yimid wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dad waxaa jiray walaalaheena oo intii Bayt Almaqdes loo tukanayay saa ku dhintay oo kacbada aan soo haleelin, maxaa laga yeelaya salaadooda? Ma waxaan leenahay baatil bay ku dhinteen? Maya. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, mufasiriinta waxay yidhahdeen wamaa kaana Allahu liyudiica salaatakum, Ilahay salaadiina ma dayacayo. Idin wixii hore u dhacay dayacaad maaha. Bimacnaa maanta haddii qofka hadda uu islaamo musaafirna u yahay wuxuu tukanayaa yani salaatulmusaafir, sibuu ku dhintay, inta uu ku dhintay weligiina kaamil ma tukan, qofkaas maxaa u diidaya jannada haddii Ilahi subxana wa tacala la doono? Sharciguu ka soo baxay, awooddiisa ay tahay. Arrinka labaad wuxuu leeyahay ikmaalkan la sheegayay ana Allaha wafaqahum lilxaj, waa masale hadda tilmaamayna. Ilaahay baa xaj waafajiyey oo arkaana diini oo dhan ba hore waad u haysateen, laakiin tan baa idin harsanay, tanna waa la helay. Waa meesha uu leeyahay Ibn Cashuur cibaaro quruxdeeda leh, wuxuu yihi axwaal alumma fi lumamiya غayru mustawfaa. Aayad waxay tilmaantay As a nation, to be a nation, si qofka ummad dad ay ama muslimiintu ama nation ay u noqdaan, markii ummadaha kale loo bandhigay kaamil ma ahayn, waxyaaba badan baa idinka dhinnaa, haddaanu idiin dhammaystirna ila sharciga sharci ma laha. Macnahan waa macnaha runtii iska daqiiqa, laakiin nooca ma fikri ah. Idan aayadda marka waxay leedahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina faman idura fi makhmasa. Qofkii marka aayaddan way timid, gadaal bay u laabatay, waxaa la yidhi faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, ay ilaa akli shayin min hadihi, inuu waxaan cuno mid ka mida, fii makhmasatin, gaajo darteed hadduu la cuno oo gaajo ay u keento, idan dembi maahan Allah subxana wa tacala. Mathalan, waay aayaddanu meesha ay u timid oo loo soo kala dhex galay alyawma isa aladiina kafaruu alyawma akmaltu lakum diinakum, waxaa meesha loo keenay haddana faman idura gadaal loogaga sheegay. Waxaa la leeyahay waxaa la milicsiinayaa diinka inuu kaamil yahay, diinka saasuu ku dhammaystirna marka la yidhaahdo waxaa imanaysa marka ilaa nin walba wuxuu islahaa howlahan meesha lagu sheegay almayta walmunkhaniq walmawquuda, xoogaa shiddo yar baa ku jirtee, xaalada qofka waxaa ku iman kara wuxuu cunaba aanu heli karin, muxuu ka yeelaa? Naskhi bay dadka filayeen. Laakiin markii la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, wax kama dambeeyaan marka la yidhi hadda way dhammaystirmeen, khalaas intaasay ku taagan tahay, full stop markii la yidhi, baqdin baa imanaysa. Tii baa marka laga furaya faman idura, dhibaata iman karta soo maha, musaafir baa tahay, meel geri go-an oo bahgooye ah oo cid aadan ka helin, wax logistiga kusoo gaaray aanan lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray neef baktiyey ayaad meesha ka heshay, cun, laakiin waxaa la hayra baaqin walaa caad, ha ku xadgudbino, sibraarna ha ku ridanin, oo bimacnaa qandigaa ha ku ridanin, oo inta afka aad ku cuni kartid oo noocan maa gaajada isaga celin kartid, hana dhargin, oo in yar gaajadu isaga reeb, maa yasudu bihi ramaq. Meel baad fadhidaa soo maaha, raashin baad cunaysa, waa saxatay, waxaad halis u tahay in indhihi baa kusoo baxay, inaad kow tiraahd meesha ahwadaa kugu xirmaysa, qof bini aadam oo kaa agdhow bacd Allahi meeshan malaha oo ku gargaaraya oo ku keenaya biyana malaha, koo khamraa meesha isaga deji, laakiin ha ku tegin ilaa shaam shaam ka noqotid, laakiin in yaro bahashi aad ku saxatay. Idan bimacnaa qofka xaaladahaas oo kale waa meesha ay dhahaan sadda daraa'ic intaan la gaarin iyo fatxu daraa'icin way jirtaa. Wax markay ciriir noqdaan, idaa daaqa tasac, sharciga Ilaahay marka la joogo maqaasidda, wixii markay ciriiri noqdaan itisac baa imanaya. Haddaba xaaladaa baa la gaaray, laakiin faman idura fi makhmasa, gaajaa timi. Makhmasadu waa bimacnaa asal kelimadda waxay ka timid uu nabiga sal xadiidkii na soo maray oo kale, shimbiruhu inay baxaan khumsaanan iyagoo bog laaban, waxayna soo laabtaan butuunan iyagoo marka caloolyo buuxa. Idan khamsigu waa boglaabnaanta qofku markii wuxuu cuno uu waayo oo aad aad u gaajaysan yahay oo wuxuu cuno uu waayo ayaa meesha lagu magaca kelmadda iyadaa saasay luqa ahaan u adeegsadaan. Haddaba qofkii ay dhacdo inay gaaja darteed arrinkaa ay u geyso way bannaanta. Waa meesha uu leeyahay ninka gabyaaga ah Alacmashi aw Alacshi uu leeyahay: tabituuna fi lmashta milaa'an butuunukum wajaaraatukum gartha yabidna khamaa'isa. Idinkoo dhargan baa guryihiina seexanaysaan, laakiin jaaraadkiinuna iyagoo gaajaysan bay meesha seexana. Markuu le macnaha غayra mutajaanifin liithmin, waa inuusan dembi u iilanin, oo ah dembi kama aha safarkuu ku jira, safar macsiya maaha, safar shuftanimo maaha, safar isbaara dhigasho maaha, safar uu marka uu kula dagaalamaya maaha xukuumadii islaamiga ee sharciga ahayd ee jirtay, safar ma waa safar oo Ilaahay dartiisa. Xaaladdaa marka ay tahay waxba kuma jabno. Idan aljanaf waatan qoraad waxaana soo maray ayaddii ahayd min muusin janafan, yani qofkii kaga baqa, faman khaafa min muusin janafan, qofkii kaga baqa janaf, leexasho iyo qalloocasho, inuu iisho oo xaqa uu ka leexdo. Idan hayra mutajaanifin liithmi, isagoon dembi u leexanayn, idan waxba kuma jabno aayaddu ay tiri. Hal maraa marka dul marayna isaarkeeda, Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: xurimat, waa la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka dusheenna, almaytatu, aklu lmaytati, bakti in la cuno, waddami, waddamu, dhiiggana waa laydinka xaaraantinimeeyey, walaxmu lkhinziiri, wa aklu laxmi alkhinziiri, hilibka doofaarka in la cunana waa laydinka xaaraantinimeeyey, wamaa uhilla, wixii lagu hadaaqayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, ligayri illahi, ilahay wixii ka soo haray, bihi maagaba, waalmunkhaniqatu, midii la ceejiyo ceegada ku dhimatay inaad cuntaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, waalmawquudatu, Midii la garaacay ee garaaca ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmutaradiyatu, midii shalwatay oo meel dheer ka soo dhacda ama ceel ku dhacday ama buur bay ka soo dhacday ama ceel bay ku dhex dhacdo waa shalwatay na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalnatiixatu, tii la herdiyey ama herdada ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa akala asabcu, ay wamaa akala minhu asabcu, dugaagtu waxay xaggeeda ka cuntana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooyaane oo aad gowriciisa haleeshaan. Wamaana waa laydinka xaaraantinimeeyey shaygii dubixa la gowracay cala nusubi, ay liajli nusubi, asnaamta darteed loo gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaanna waa laydinka xaaraantinimey. Bilaslaami, warmahaas ama fallaaraha ku qayb dalabtaanna waa laydinka xaaraantinimeyey. Idan an wamaa dakhala dala fi ta'wiili masdar naa'ib faacilkii xurimat wey. Dalikum kiina oo ah alistiqsaam bilaslaami fisqun, daca ka bax weeye oo cada Ilahi subxaana wa tacala qadartiisaadan ku kalsoonayn sooma qoryaad ku kalsoon tahay. Yani shakhsiya xumada, yani islaamka taxriir alcaqli buu leeyihi, caqligu uu markaa xorriyad siiyey. Yani dadkan waa dad dhan oo Ilahi subxana wa tacala caqli siiyey baa wuxuu ka baqayaa, wuxuu rabaa masiirkiisa dhan, destinigiisa dhan waxaa hagaya qoray meesha uu geliyay, isaga gacanta ku sameeyey. Walaalika riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray sanam waxaan caabudayna dhagxaan, haddana waxaa noo muuqan dhagxaantaas inaan ka tagna mid kalean ku bedelanaynaa, dhagaxii dhagax kalean ku bedelanaynaa, iyaguba bedelaya. Waatii Cumar Khadaab uu yidhi waxaa noogu darnaa timir aan intaan meel isugu keenaan ilaah ka dhigayna, gacantaana ku samayna, markay gaajana qabatana aan cunaynaa buu yidhi. Ilaah marka la rabana la daliiqayo la cunayo, marka la rabana loo tukanayo lagu cibaadaysa, khatarteeda leh. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi alyawma, maanta ayaa yaisa aladiina kuwii quusanayaan kafaruu gaalooba min diinikum diinkiina, falaa takhshawhum, ha ka baqanina, wakhshawni, ay wakhshawnii, aniga iga baqa. Alyawma maantaan akmaltu dhammaystira lakum idinka diinakum diinkiina idin dhammaystiray, wa atmamtu taam yeelay calaykum idinka dushiina nicmatii aniga galladayda, waradiitu lakum waxaan raadi idinkaga noqday alislaama islaamkaan diinan raadi idinkaga noqday. Oo bimacnaa tamyiiz ka dhig amaba mafcuul labaad ka dhig, ay diinan min diinin, ama waraditu lakum alislaama diin, laba mafcuul ha noqoto. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyey, ay ilaa akli shayin min hadihi almuxaramaat, wixii lasoo sheegay ee la xaaraantinimay cunitaankooda, fii makhmasatin, gaajo darteed, gayra mutajaanifin liithmin, xaaluusan dembi u iilanayn, qofkii loo dhibaato geliyay haa, faina Allaha ilahay gafuurun alih dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan, bimacnaa waxba kuma jabno wey. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا. وفي.